Sacad Muuse adiga lagu yaqaanaa, inta kale sug.
Annaguna Sacad Muuse baan nahay, Liibanow.
Sacad Musee tahay?
Sandaladii.
Ayaay, landheere. Nimcana waa Sacad Muuse. Waay, Nihaal waayo iyaduna?
Habar Jeclo.
Yaa?
Habar Jeclo.
Waa Habar Jecladee.
Siciide.
Landheere, soo dhawow. Ilka Case, adna yaa tahay?
Sacad Muuse une.
Waa Sacad Muuse.
Ruux Ismaaciil.
Ah, soo dhawow.
Gandhawi caaqila.
Dugsi.
Aliyo Cadaala, waan ku salaamayaa inaadeer.
Haye, adna yaa tahay?
Anu waxaan ahay nin Ciida Galaa baanahay.
Ciida Galahee?
Gaashaanbuur.
Waa dhamacdii landheere.
Mahadsan saaxib.
Waay, Khaalid Farxaan, adna yaa tahay?
Waa Habar Yoonis.
Habar Yoonistee?
Bumbuur.
Yaa?
Wariyaa Liiban.
Ee.
Cadaalow.
Haa.
Dee gaboosaad u baahan tahay ma istidhi?
Maymay, taas waa jambal.
Waryax, ma kuu sheega?
Waa jambal, waa jambal, maaha Habar Yoonisti. Jambalkay naga daayay dee Habar Yonis.
Hooy, salaamu calaykum.
Habar Yonis waa beele, waana soo dhaweynaya weliba iyagana.
Salaamu calaykum hooy.
Calaykum asalaam.
Hooy, maxaan awlaad yar baan ilaa shalay ilaa maanta daba shidina wax tara. Haddaad wax igu dhaantaan.
Waar islaantaa wax tara awlaadda yaryar. Xagga hoose hooyo ugu qor qoraalka iyo nambarka. Halkaa hoose magacaaga saddexan iyo telefoonkaaga dhig. Qof kasta oo xawooda ugu dira dal iyo dibadba.
Waar qolkii maxaa inagu xidhay?
Waa ninka labaa seexdo marka carruurtiisa baktiisa markuu gamo.
Allah yaa.
Wale, okay, horead u aragtay.
Waaba horeba igu sheegay, igu yidhi ama laygu dul baktiya haddaan ku dul gamo.
Abti Liiban, waan ku salaamay abtiyo.
Umu Yaasmiin, soo dhowow.
Abti, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Adna qola maa tahay?
Saxaaq Cidagala dhalay.
Wal waa landheere.
Isxaaq baa tahay.
Landheere, landheere dhalay.
Isxaaq yaad ka tahay?
Cabdalle reer Yuusuf.
Oyoy, Cabdallo, Cabdallo waa madaxe horta. Dabla ma Cabdallaa tahay adna?
Ah.
Isxaaqe, Cabdalle hee.
Dee intaa ku jooji, ile waa mar kale wada hadlaynaa.
De waa caadi, Cabdallaha tuun ii sheeg.
Axmed Cabdidheere.
Bawa Xarood.
Ah.
Ayoy, reer Yuusufna way fadhiyaan. Waran Cadde landheerihii Bahawa Xaroodna way joogaan. Tuuladiina waan soo maray Bahawa Xarood. Cali maxaa la yidhahdaa?
Meesha sawir ka qaadaysa bay hayde.
Cabdidheeraa la yidhaha.
Yaniyo.
Tuuladiina waan soo maray, Cabdidheeraa la yidhaha. Balli Waran Caddoon reer Yuusufna waan soo maray.
Ina barra waa sama.
Gidi gidigu Isxaaq oo dhan yani tuulo yar uu leeyahay kama tegin. Isxaaqa saydaan isaga jeclaayo, markaa luuq kasta igu duwaan odhanaya.
War maybe qodob baan kaa helay maanta. Saddex qodobkaa waan helay. Ninkiis ya anigu Helsinki baan joogaa. Ninkan ina Ciro waxaan wada joognay 25 sano Helsinki, moogtay, waan aqaanaa.
Aya.
Biila ninka sanad noo iman dee adigu.
Aya.
Baabullaahi baa mar noo yimi.
Aya.
Laakiin ninkii Baabullaahi baa la qabsaday Hargeysa, waana aroos.
Alla uu diiday inuu isku sawiro Ciro, ma ogola.
Ina Ciro ma ogola.
Ilaa iyo alaankana ha ii soo dhaweynina buu yidhi, laakiin anigu markaan darajadaa gaadho oo iskaga tag baan odhan lahay, talaanu iga dhegeysanay.
Anigu bahalkii baan un waasho u baqaya, ninkaan u baqayo inuu ka dhigo waa ina Cumar Dool.
Ina Cumar Dool waa xariif oo laynkayga raaco, waa kii Muuse u tegey.
Wale.
Aar Muuse bixay sarkay soo ka Facebookiisa soo dhiga maalin walba.
Warye, miyuu ka tegay nimankii qiyaameeyey?
Waar Waar ciida gale ina Cumar Dool baa ugu dambeeyey soo qustay, sagxadda soo taabtay.
Bay ka duubeen intay iyagoo nootaayi geeyeen dan wadaagadii.
May, waxa ka dambeeya Ciro iyo Caddo Gude.
Fiilaan buu
Waxaaba dan wadaagaa waa la maalgeliyey, Caddo Gudaa loo diray, iyagaa loo wada diray. Ciraa ka dambeeyey, wuxuu yidhi ninkan xildhibaan lama rabo. Waxaasoo dhan waa dowladdaa wada. Ninku waa nin iska daacad oo iska yara siflabood oo dee fariida.
Uu qalbi wanaagsan yiniyow.
Ah, nin qalbi wanaagsan weeyaan, laakiin munaafiqiintana wada, dowladdaa wada waxaa.
Alla muxuu dagaalamay, uu qalbi wanaagsan.
Iyagaa wada, iyagaa wada, iyagaa wada. Isna wuu fahmay, imikuu caqliyaddii soo noqoto. Xildhibaan uma ogola, ha ka yaabin.
Isagu laakiin ma qaadi karaba xildhibaane, maba qaadi karaba inuu baarlamaanka ka doode. Isagu maba awoodaba doode.
Waa babtii.
Isagu maba awoodaba dhibayde.
Waa awooda, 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 inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Yaa.
Qofka haddaanu inala joogin lama hadal qaaday, inaga daa.
Inaan ma awooday laba horta. Adaa awoodi lahaa, adaa buuqa ku jiran, isagu ma awoodo.
Waar tuuladiinii waan soo maraya, habeen fiid baan soo maray.
Waar may orod Xamar inoo tag, waxa ka baxo orod Xamar. Miyay ka soo yaacaya qoladii saaqoya?
Maya, doorashadan tegaya, imika ma tegaya.
Xamar inoo tag, wallahi annagu ku soo kaa imanaya lambarka isoo qoran tagin halkaas baarlamaankan gelayna Xamara.
Doorashadan tegina doorashada.
Liibaan.
Markaas haa.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Nadarow gacaliyow, waxaa kugu nacay madaxweynahaad caayaysa, cayduna waa isdhaantaa, maad iska daysid sidan xijirab xajaafka.
Qolamaa tahay?
Arab, Arab.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Arab.
Qolamaa tahay edow?
Arab baanahay, Arab baanahay.
Berigu caayi jiray Muuse ma dhegeysan jirtay?
Goordhow tan Habar Yunis bay sheeganaysa. War goordhow tan Habar Yunis bay sheeganaysa.
Yaa.
War waa waar faji bay wadaa, iminkana Habar Yunis bay sheeganaysaa, dhegeysan.
Beriga Muuse caayi, berigu Muuse caayi jiray ma dhegeysan jirtay?
Haye, dhegayso.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Mabdi'iisuba mabda caadiya maa, marna Muusuu markuu Muuse caayi jiro Muusuu sacabka u tumaya, haddana ciruu caayaya. Isagu waa sidee? Maskaxdiisu maanay caadi ahayn?
Adigu horta markaa ma dhegeysan jirtay?
Haddaan dhegaysanaya miyuu ku hagaagsanaa? Iminkana ma hagaagsanee, xaggee?
Markaa ma u arkaysa inuu saxsan yahay oo ma ku raaxaysan jirto like iyo share iyo
Habartani maxay ahayd? Miyaana lagu soo falay?
Asalaamu calaykum Liibaan.
Mushaarkii waa soo dhacay maanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War waa ninkii Baxar Kaliil.
Hadra Haa, Bahbar Kaliil, tuuladii Bahbar waan iyadana waan soo maray, Bahbar Kaliilkii casar baan soo maray.
War baad soo marinaynayo wee
Wallahi casar baan soo maray, weydiida la hadal iyaga.
Salaamu calaykum.
Weliba magaalada iyo waxay isu dhow geedka weyne iyo dhaamkii waxbaas wada dul saaran.
Waa geed Waa geedkii harka weyn leh.
Balli mataan baa u dhow.
Haa, geedka harka weyn iyo balliga waxbaas wada dul saaran, waan xasuustaa Bahbar Kaliil.
Balli mataan baa xataa u dhow iyo qoton iyo
War naagtu qaylo badana naas, waa runtaada yaa.
War waa mushaarkii baa la qaatay.
Balli mataan iyo qoton Labada qoton buu u dhow yihi, hadda garagaradaa u dhow meeshii la isku dilay berigii.
Haa.
Ninkaasaa si fiican garanaya Liibaan, garamaysid adu garagaradaas.
Garagaradaa waxba u jirin.
Ya waa Liibaan, fafaragii ma barat niyo?
Waan baranaya. Mujaahidadii Samson Fiin baa soo gashay, waan ku salaamay dimaashi.
Ya maaxise.
Sodohday baa soo gashay. Salaamaya.
Weli hadha Isxaaq TikTok jooga weli ma aro ka dhex qayliya.
Hee.
Horta ma jira sawir Isxaaq TikTok?
Haa de Nabiil Bahbar Kaliila oo uga cawaandisan.
Oo TikTok ka dhex qayliya.
Nabiil oo Bahbar Kaliil oo cawaandi oo weliba siyaasi.
Beeldaajiye iyo gastalayda, adigu beeldaajiye gastalayda garanaysa.
Weliba waa siyaasi weyn, waa fariid.
Yaro Cali Boodho dhalay berigii soo geli jiray, Faarax Caynaashe dhalay, kuwaasaan garanaya.
Haya.
Baltok.
Ma garanay kuwa.
Bala ku ciyaarta kuwaa ma garanaysid.
Waar Liibaan, waan kuu bilaaba afaafarigaan kuu bilaaba, buug iyo qalin soo qaado.
Aniga ninkaa Liibaan baan su-aal weydiin lahaa, ma weydiin karaa talo?
Mee mar kale aan dhigan doonaa, ku soco. Haa, su'aaluhu kala yihiin.
Liibaan, nin su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka biniaadanka yacni ahaan buu leeyahay, soo maaha?
Liibaan oy falow garay, waan ka tegaya anigu yahay.
Ugu weyn Inaad leedahay aad odhan lahayd maanta tolka igu taageero muxuu yahay?
Haya, aamusa. Maxaa tiri?
Qof kasta biniaadan ee adduunka han buu leeyahay, soo maa? Hankiisu meel ku gaadhaa. Shaksiyan yacni marka ka hadlayno, yacni Liibaan ahaan, yacni dee raganimadaada waan ku ognay, xilkasnimo waan kugu ognahay, yacni wax badan oo halgan waan kugu ogan oo kugu baranay waxaa tahayba. Yacni dee marna ma kocayo, marna lagu amaani maayo, laakiin anagu waxaan kugu baranay baan dee noo tahay, ma garato? Laakiin halka midha ugu muhiimsan waxa weeyaan, yacni adiga Liibaan ahaan hanka ugu weyn ee aad leedahay ma nala wadaagi kartaa inaad
Adna qolo maad qolo maad tahay?
Ne anigu waxaan ahay Habriiris baan ahay, weliba reer Caynaashaan ka ahay. Haddaad rabtana hoos uga sii degi karaa.
Maxaa Garxajiskii ku dimatay nin Garxajis Habar Yunis aan?
Dee waa isku mid weeyaan, waa caadi.
Ma intii kursiga la qabsaad ka guurtay?
Daaru been u guro mad garanaysa horta. Isku mid baan nahay.
Horta qodob Meeda waan ku weydiinayune.
Waa caadi, ku soco.
Iminka aayar bay ka odhanayaan Habar Yunis baanaya. Caadi intaa waa lagugu hayaa, waa iska caadi. Kursigaa watee, kursigaa watee.
May, may waar.
Kursiga waxba kama gaadhin wallahi, run baa fiican, yani isku mid baan ka nahay inaada saad berigaa u xoogsan anaguna u xoogsan, isku mid baan ka nahay. Yani taas yani wax alaaliya wax ka faa'iiday ma jirta, yani wax dadaal un baa kaad juhdigaad ku jirto un buu ahaa kaasiba.
Anigu waxaan doonayaa laba qodob baa imika targetkayga ah.
Sax.
Xisbigii mute yara gala, hadday wax guuxaan ma hadle, waayo maskaxdayda Farxaana waadna mute galo. Waay horta midii dee dul qaato meel laga guuxayaba ma ka hadla yaqaano. I like peace in mind. Si markaa dee jawaabta qofka serious baan u qaataa. Marka si horta qodobka laba target baan leeyahay. Target waxa weeye inaan madaxweyne imika dhiso, isna ururada la furayo uu faraha iga qaado. Targetka markaan dalka joogayna xildhibaan baa ugu sarreeyey, oo de ma raba inaan xildhibaan ku noqdo, kaa ardaabaa igu filan hoose. Wax meel xiban xildhibaana waxba ma bedesho. Marka I like change in new generationka 70% dalka dhalinyara in mustaqbalka wanaagsan ay haystaan. Dadka aad ugu fikiraya baana, and I believe in aan major change samayn karo, hadday tahay farsamada gacanta, hadday tahay jihaynta, hadday tahay horumarinta sportiska, hadday tahay la dagaalanka tahriibta oo dadkii de shaqa loo abuurayo, dadka in loo qaybiyo wax dowlad shaqa abuur looga dhex sameeyo oo yacni qira. Haddaan capabilityga dalka u hayo, dowladahan laga cabanayo Jabuuti dariskeena, Soomaaliya ka dhex adeegan laha, Puntland hadday iswaasho waan ka dhex adeegan laha, Laascaanoodda intaan ka dhex adeegtaan yar keeni laha.
Walaal Faluujo.
Imakaan fadhiyaaba nawdane.
War horta taariikh baa idinka sheekanaya, dhegeysta.
Lambar baa kuu sheega, lambar baa kuu sheega. Wiil reer Samatara oo reer Faluujo ah oo jaamacadda Hargeysa dhameeyey ayaa hadda lambarkiisa kuu sheega. Hadda waxa tiri Calaawi Saleebaan ma reer Sheekh Isaxaaq Isaaq Isaaq dhalayba mise waa nin reer Xamar? Inta ii weydii lambarka haddan kuu sheegaa.
Ma Imtixaanka waad ka gudubtay, laakiin anigu sheekan idiin sheegaya, nimanka Ayuubka horta waa niman khatara.
Codkan u dilaac raggaa ku saaran. War Qandahaar, Qandahaar.
Beri horta dhegeysanayo.
War halkaa isha Boorama kaga bilow.
Hay ka dhex geli hadalka.
Buurteen kaga bilow. Qandahaar kaga bilow. Maxaa la yidhahdaa ee
Kuu doodaya haddaba, nin baa kuu doodaya, sug sug sug.
Waraalo.
Daahir baad samaysatay.
Ninka ii doodayaan wala hadlaa. Okay, ninka ii doodayaan wala hadlaa.
Anoo Cibraan Sheekh Saxaaq kuu doodaya, u kaadi balniyo.
Haa, sug.
Haye walaalo, haye.
Waxaan ku uri horta Waxaan ku uri horta Ayuubku waa niman ragga wey. Waxay sameeyeen berigii hore Sacad Muuse hay dhex degi jireen, dabeetana waxa laaliy wixii ay guryo lahaayeen oo dhan bay iibiyeen, waxay u guureen dhinaca isha Boor bay degeen, ma garatay?
Marka horeba waan deganay isha Boorama, haye.
Aha, markii hore waxa u badaydeen dhinaca Sacad Muuse ha u badnayd.
Wallahi,
Maya, aniga egaba baa ii tirisay reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin.
Wardaa
Gabadha ii tirisay waxaa dhahdeen Ayuub
Haye, muur yar gal.
Yaa, naga aamusniyo.
War daaya daaya niyo lahjadiisaasaanu ka shakinay anigu.
Waxaa dhahdeen Ayuub baa dhahdeen inuu yacni Sacad Muuse
Caanko inaad maqlaysaa aniga.
Horta balukaadiniyo.
Inaad lahjadadaasaanu ka shakinay. Marka imika maadaamaad sidaa u abtirsanaysood hawshaada saa wadato.
Aniga muddo badan baan ka maqnaa, ani 8 sana ka maqanahay, ani 8 sana ka maqanahay aniga Hargeysa, ma garatay?
Badan maayo,
Halka ka joogta Swiiska? Swiiska halka ka joogta hadda?
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Ma badna saaxib.
Haye.
Ninka Ayuubka war dhegeyso, Ayuubka hadday ku yidhaahdaan Ayuubka hadday ku yidhaahdaan Madaweyn iyo Sayla, waa runtii.
Haa, walaal. Eeg Sayla bari, eeg Sayla bari, Sayla galbeed.
Ha, Sayla iyo Madaweyn hadday ku yidhaahdaan iyo masaajidka saddexdaa hadday ku sheegaan.
Walaal, walaal Madaweyn baa ku dhahay, dayacan baa ku dhahay. Hargeysa hadday noqoto xaafadan ka degan kuu sheeg, buurta inaan baa kuu sheegay, buurta inaan xariya degan.
Burcaa timi, Burco, Burco, Burcaa timi niyo meeshii jooga Hargeysa.
Dee walaal,
Anaa Burco ka mas-uul oo kaadiniyo duu fadhiisaniyo.
Burcaa timi.
Aniga horta mid ii sheegayaaye aniga Aniga kaartaayuu baa iga dhashay, kaartaayuu baa iga dhashay.
Waa bal gobolkii ragga.
Waay.
Horta aniga kaartaayuu baa iga dhashay, ninkii Gebili kusoo riixay kaaraha habeenka madow ayaa iga dhashay.
Ayuub.
Ma waa Ayuub baan naqaanaa.
Ayuubkuma Ayuubkuma Sacad Musaa markaa?
Ha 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 ha.
Ma Sacad Muuse, Sacad Muuse awowgood weeye doqoyo.
Ma Reer Samatare.
Waa Sacad Muuse Jimcaha dhashay. Sacad Muuse Jimcaha dhashay.
Ma Sacad Musaha ayaa waxaa hooyadood qabi jiray Ayuub baa qabi jiray.
Ka dhaco.
Ikaadi ikaadi, Ayuub ma aqaan, laakiin bool baan tuurayaa, bool baan tuurayaa. Waayahay, qosolka Ayuubku waa Subeer Awal oo Sacad Muuse ah, qosolka taab. War Ayuubku waa Subeer Awal oo Sacad Muuse weeye, qosolka taab.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku
Maya maya, waa Ayuubku.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa.
Habar Muudgal.
Waxaa la yidhi ninka hooyada qabaa waa adeerkee baa la yidhi marka.
Walaal, curadkii baan ahay, bahmagaadaan ahay, curadkii baan ahay. Awal iyo Arab, Awal iyo Arab iyo Ismaaciil oo Garxajisa, Ayuub Sheekh
Muudgal, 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 ikaadi, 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 ikaadi.
Dee anaaba kuu doodaya niyo.
Waa dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qosolka Cibraanku waa Habar Jeclo, qosolka taabo. Cibraanku waa Habar Jeclo, qosolka taabo.
War
War Cibraanku waa Habar Jeclo, qosolka taabo.
Cibraanku waa kaa laadheeresay.
Cibraanku waa Habar Jeclo.
Anu curad baan ahaye, anu curad baan ahaye, war ninka taabanaya waa ayo.
Cibraan baa kaa laadheeresanayo laagaabiyo.
War muudgal, Ayuub muudgal. Cibraanku waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo beenbeena, beenbeen, beenbeen, Habar Jeclo iska dhigdhigaan, qosolka taabo. War Cibraanku muudgal, muudgal.
Adigu Cafar baa tahay, maxaa kaa gala Cibraan iyo Isaaq?
Ka tugtay ayaa Cibraanku waa Habar Jecel, qosolka taabo. War Cibraanku weligood Habar Jecel ka bixi maaya, qosolka taabo. War qosolka taabo, Habar Jecla ismoodaanba afarta kurtin bay ku biireen, qosolka taabo. War qosolka taabo, Cibraanku Habar Jecla magta la bixiya, qosolka taabo. War qosolka taabo. War Cibraanku
Beenaale beenwaas baa tahay kadaaba.
War qosolka taabo. War Cibraanku waa Habar Jeclo.
Cibraanku 25 25 meelood bay magta u bixiyaan, neef iyo neef u dhala.
Somaliland
25 meelood, 25 meelood baan magta u bixinaa niyo. Adiguna Habar Jeclaad sheegaysaa niyo.
Muudgal, Habar Jeclo. War nin waa iga qaaday, muudgal, muudgal.
War kaalay, Ayuub Sheekh Saxaaqo, maxaa dhaa curadkii reer Sheekh Saxaaq?
Anigu Cimraanku waxaan u aqaanaa niyow, Cimraanku waxaan u aqaanaa Habar Jecel.
Qosolka, qosol mutaabo, qosolka Cibraanku waa Habar Jecel, weligoodna ka bixi maayaan, magtana la bixiyaan aa.
War horta anma iscadeeya, horta anma iscadeeya.
War adigu waa lagu gartay, cawaal waa saxantaadu wada dee.
War horta nin weyn
Waa lagu watay caanka joog.
Dee walaal, anigu waxaan ahay reer Sheekh Saxaaq, curadkii baan ahay, curadkii baan ahay, walaal, curadkii baan ahay.
War Ayuub waa suufi wey, waa shiikh.
Naga tuurna Ayuub ku naxsan yahay ninkan.
Nin Ayuub waa shiikh.
Curadka ma tiida u kaadi niyo, toljeclaa toljecla.
Wali Ayuubku waa shiikh ba sho, Ayuub waa waalayihi, waa suufi wey.
Dee walaal, sheekh waan nahay, eeg, sheekh waan nahay, laakiin waxaa la idhaha waa toljecle iyo Ayuub baa lagu murmaa.
War Ayuubka aamusi maya, balaaya Ayuubka.
War Ayuubku Ayuubku waxay
Ayuubku Ayuub maxadkii bay ka yahay meeshii xerta shiikh, xerta maxadkii xerta ka yimid. Wallahi muudgal nin waa naga kan waa naga waala wallahi.
Cimraankii Ayuubka niyo buur bay
Shakigiisa waxa keenaya qayladiisa keenaysa mogta.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Aniga ma qaylin, aniga ma qaylin, aar baan la hadlayaa.
Caanka halkee ka tagtay heshiiska inaad
Aniga eeg, aniga ma qaylin, aar baan la hadlayaa, laakiin anigoo hadda aniga waxay la jooga nin Garxajisa ila jooga, nin Garxajisa ila jooga, ninka Garxajiska hadda kugu dhiibo hadda waa isgaranaysaan.
Bal mee Oy, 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 Waayo muudgal, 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 muudgal. Waa Cibraan iyo Ayuub, meeg yaa laadheers horta? Bal meeg qaata suukaa caddeeye kiinee laadheers labadiina.
Curada yaa curada, ma yaa curada, yaa curada, yaa curada.
Labada iyaduba laadheeraan nahay, labada iyaduba.
War aniga
Munaafiqiinta hor dhegeyso, Ayuuba u dhegeyso, munaafiqiinta Oromada ee Isaaqa kusoo gabaday ee aan alla qarameeyey.
Maya wallahi, habeen dhow tola meeg laga qabtay, habeen
Dee horta naga aamusan calaa waxaan maxaa niyo masuufibaad.
Waa labadaa bal u kala codeeya, u kala codeeya.
Adigu masuufibaad tahay niyo, naga ama hadal badanida niyo.
Sultan, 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 sultan.
Adigu masuufibaad tahay niyo, hadal badanida, aamus niyo.
Labadiina, labadiina kiina caas, kiina labadiina laandheeraysan.
Bal horta Horta muudka yar galaano hadal leh niyo, ninku mi waalaya niyo. Waxaan ku uri
Naas dhegeysta niyo.
Horta hay hadal, horta hay aynu is ixtiraamna niyo, hadalka hala kala dhegeysto, qof daqiiqada la siiyo.
Horta waaye Waaye muudgal.
Dhegeysta, haa, dhegeysta.
Horta muud labadiina muudgal, labadiina muudgal, muudgal labadiinuba.
Dhegeysta ilmaa.
Horta walaalayaal, waa Ayuub iyo Cibraan wey. Ayuub habar walbuu mataal buu dhex galay, waaba garan weynaba. Kana Habar Jecel waa Sheekh Saxaab taagan yahay, Habar Jecel uu galayba, Habar Jeclo, Habar Jeclaanahay habarta meel baad ku dhuumanaysaa, soo baxo bal rag intaas garanaysaa, mee qaata.
Okay, aan hadla haddaba okaadiya.
Mee qaata naclaabii ku yeelay reer iska dhiga.
Dhegeyso, horta dhegeyso.
Habar Jecel, habar wal
Horta dee naga baxniyo waa sidee?
Bal mee qaata, reer iska dhiga niyow.
Okay, waaya aamuste, maxaad sida dumarka u qaylinaysaa niyo? Miyaad nin rag ahayn? Waxaan ku uri Waxaan ku uri horta aan hadle, bal ii kaadi Ayuubow.
Qaata meega waaye.
Oday yaro suufiyaa baad u eg tahay niyo, istaji bal horta ciyaarta deji niyo. Waxaan ku uri horta Isaaqa saxa ayaa laguu sheegaaba waa Ayuub iyo Cibraan iyo Arab iyo nimankaa weeye. Habar Awashan 80% waa Oromo iyo Garxaajiskana 80% waa Wadaarood, oo sababta Yusra Harta ula baxeen, ma garad? Marka horta idinku Isaaq nasababa ma tihidinba.
Isaaqa nasabka Isaaqa inta hanaga dhex geli, naga aamusniyow.
War ninkaan Dee ninkaa iska celi, maxaa reeraha kale ka rabtaa?
Haye, kulaylka ku gaadhaya, naga aamusniyow.
Dee reeraha kale ninkaan Ayuub meega la
Dee adaa haye, afka nala soo gala, dhegeyso annaga
War annaga kuma haysana ninka Ayuub meega la
Ayuub iyo Cibraan isku diri kari maysa, laba ninoo walaalaan nahay ee labada iyadoo laandheeraan nahay. Dee horta dhegeyso, annagu reer Sheekh Isxaaqa nasabkaa waana asalkaa, laakiin idinka Oroma idinka buuxda, marna saca afuuftaano, xagga dambaa ka afuuftaan saca Marmar.
Ilaahay yaqaana. Muudgal waaye, muudgal, muudgal. Ayuub, Ayuub, Ayuub.
War waa garac kaa daa lagu qoranta wixii buu fahmayniyo.
Ha ha ha.
Ku soco ninka
Hal mar baan hadlaya, aniga hal mar baan hadlaya.
Qaado.
Aniga hal mar baan hadlaya. Horta xaalaa laga siiyo shaki laga shakiyey oo laygu dhahay Ayuub mati, horta xaalaa laga siiyo horta midda.
War sheekadaa ka baxay, ninka Cibraan iska celi. Ni Ayuub baa adiga iyo Cibraan yaa laadhay.
Waayo hadda baan waxaan ii sheegay sideedda reer Sheekh Isxaaq afartaa marka laga tago. Horta marka afartaa laga tago, afartaa kale ayaan curad u ahay aniga.
War adiga iyo Cibraan yaa laadhay. War ninka ayaa naga qabtaa.
Dee aniga maxaa yeelan?
Haa, buu ninkan muwaalaya. Adiga iyo ninkan Cibraan yaa laaneersan u ninkan u baande u baande.
War labada iyadoo laandheeraan nahay niyow, laba nin reer Sheekh Isxaaqaan nahay niyow.
Ay isagaa
Oo asala asal baan nahay Oromo naguma jirto niyow.
Muudgal waaye. Cibraan. Cibraan muudgal inaad Cibraan. Een Ayuub qaada meega.
Mataqaanaa yacni maxaa la yidhaahdaa, sideedda ayaan u sarreeyaa. Waxaan ahay curadkii baan ahay. Markay bah magaado dhali weyday gabadha xabsheedii guursada, bax buu shawdha guursaday, habar magaada hor dhashay. Anuu curadkii baan saa ku ahay, anaa dunida hor imid, ma garatay? Kadib waxaa yimid Toljeclaa yimid. Taa marka laga yimaado curadkii saasa ku noqday anigu mid kalaan ii hayaa.
May may Been baad sheegtay, been baad sheegtay, been baad sheegtay.
Ay, daalay, adigu daalay, waxbaanad fahmayn.
Ogaadi.
Suldaankow, iga dhex gelin, iga dhex gelin, yaa iga dhex gelin suldaankow. Aniga ma garanaysa, awal baan gacanta qabtay oo Arab baan gacanta qabtay oo Garxaj baan gacanta qabtay. Horta dhegeysade, Garxaj baan gacanta qabtay, waa Habar Awal iyo Garxaj oo taqaanin maanta inay saa kugu badan yihiin, ma fahantay? Marka aniga nin baa intuu ii gabiyey buu dhahay Ayuub kuwa gala Sacad Muuse ninka garanayaan ahay. Nin baa ii gabiyey aniga xilligii Siiraanyo, ma fahantay? Taasina qalad bay ku ahayd reer dhan oo bannaan taagan in Sacad Muuse la geliyo.
Maysatay.
Dee walaal, markaa walaal Ayuub wax
War maxay tahay labada nin waa kala baqay, Ayuub iyo Cibraan waa kala baqaya.
waa sheekhii, waa awliyadii saalixiintii baan ahay.
Ha ha, may Awliya ii fadhiisa.
Cimraan adaa ka laandheeraysa somaa markaa Ayubo.
Awliya ii fadhiisa haddaba.
Dee waaba curadkii baan ahaybe, habar magaada baan u sarreeyaan, curadkii baan ahaybe.
Awliya ii fadhiiso.
Habar magaada u sarreeyaan.
Awliya.
Markaa waa finish soo maaha?
War horta ii yar fadhiisaniyo nimanka Oromada ah iska dhaaf.
Daalay, daalay, sugda, ninkaa wax weydiinaya.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland iyo Kaysa aaway labadiina. Waxaan ii sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, anigu gacantaan qabtay awal, waa Habar Awal weeyaan, Sacad Muuse weeyaan, gacantaan qabtay waa Muuse waa madaxweyne Intaa igu ixtiraama, madaxweynihii dhammaana gacanta qabtay anigoo Arab gacanta qabtoon, Garxaj gacanta qabtoon lahaa, curadkiinii baan ahay, yacni afartan saddex nin.
Cimraan kana adaa u aabbaa soo maaha? Waan Cimraanka ka waran, Cimraanka anaga ka laandheeraysana.
Ninka War Ayuub horta masuufi baa tahay niyo, hadal bedelida
Kuwaas waa Abar Xabuusho, kuwaas waa Abar Xabuusho.
Maaha.
Haye Ayuubow, war Ayuubow, waa ku sideniyo, hadal bedelida Masuufi baa tahay niyo.
Haye, waa suldaanka. Bay waxaan diiday mataqaanaa reer Sheekh Saxaab, waxaan ku diiday mataqaanaa anoo Ayuuba ayaa lay buusayaa, taasaan diiday anigu.
War anaa ku difaacaya, aamusniyo inkaar kugu dhacday.
War maya Ayuub lama
War markaan Hargeysa dhexdeeda laygu buuso aniga ee qurbaha anoo jooga laygu buuso keeni waayaan codka markaa.
Haye, anaa ku difaacaya, ugaadi stage.
Wallahi waa daacad. War iska daayin maadeeryaal, waa niyo ka dakaysow inaad deji ninka inaad ninka hoos u
War war waxaa ku uri.
Ninkaa reer Somaliland baa ninkaa halkaa gaarsiiyey. Wuxuu yidhi,
Wallahi bilaa kaysu waa balaayo niyow.
Halkan nin reer Somaliland ay ku cambusay.
Waa la cambuusu taagan.
Maya, anigu waxaan diiday ninka Toljeclo ma garanaysaa?
Yurub baa lagu cambuusu taagan yahayba.
Maya, anigu ninka Toljeclo wala hadli karnaa, dhib male, laakiin ninka Somaliland wuxuu dhahay ninka Somaliland maba ahaba.
War Cimraan baa kala fadhiya, Cimraan.
War caanka hadalkaaga badan iyo sidaad isugu dhadhigaysa iyo garam garamtaada iyo Etoobiyadaad ku noolayd baa wax kuwaalaya adiga mooyaane, cidina kuma diidayso.
Walaal, aniga 91 kii baa wala ka qaxay, maxaa la dhahaa, Hargeysa Dulcad baan tegey, halka sheeka ka shaqaynayay, ma garatay?
Kaa saaray reer Sheekh Isxaaq kaa saaray maanta ninka Somaliland.
War ma
Dee walaa wiiga saaray, ee wiiga saaray, wiiga saaray may ahayn.
Laakiin yaa ku difaacay dee doqoyo, yaa ku difaacay? Anaa anaa ku difaacay soo ma?
Dee Toljecla ay difaacay, Toljecle ay difaacay. Aad baad mahadsan tahay.
Cibraan baa ku difaacay.
Yaa tol jeclaa marka, yaa tol jeclaa, tol jecla waa keenay.
Cibraan baa ku difaacay doqoyo.
Cimraan baa ku difaacay, maanta uu kaa laandheeraysan yahay niyo.
Balbe warba u kaadiyaniyo war meega wada qaata labadiinaan.
May may.
Labadiina qaata haa.
Eeg, anagu meeg ma wada war sideedda reer Sheekh Isxaaq meeg ma wada qaataane.
May may Oromada iisoo qaba, anaa la qaadanaya Habar Awal iisoo qabo Oromada, anaa tumaya, iisoo qabo.
Oromada meeg ma u qaadanaa iyo qadaadweynta? Dee haa, qadaadweynta iyo magaranaysa Aldaaroodiya halkii meeg looga qaadan lahaa reer Sheekh Isxaaq iyo dib isku soo noqonaya.
iyo Yusra Harti, Yusra Harti iisoo qabo.
Bal aamusa yar yar Bal yar aamus, yar aamusa, boqorkii waxa fadhiya.
Aniga wallaahi been ii sheegi maaye, been ii sheegi maaye, markii gabayga la ii qaaday Markii gabayga la ii qaaday ee la dhahay, maxaa la yidhahdaa, Ayuub ninka gala Sacad Muuse ninka garanayaan ahay ninkii qaaday. Hadda yuu ka baadha baraha bulshada ka baadha. Markaasaa magaranaysaa.
Ayuubo Habar Jeclo kusoo biira in maadeeryaal.
War nimankaasu dacwad u haystaa.
Maya, anagu Habar Jeclo kuma soo biirayna ee annagu waxaan la degnaa Sacad Muuse. Sacad Muuse la degnaa oo isku meel nahay oo isku dhul nahay oon ood wadaag nahay.
Dee kusoo biira, Habar Jeclo kusoo biira. Halkaas waa
Waa yartiina Habar Jeclo iskaga biira.
May, anaa u sheegay, war Cibraan kusoo biira. Cibraan.
Annagu Bari ma degna haaye, eeg, Habar Jeclo hadda ku biiri lahayn, bari ma degna de anagu.
Dee may halkaasaad magta ka bixinaysaa, dhib ma laha.
Muuse Caraba, Muuse Caraba.
Habar Jeclo waa maxay?
Ayuubo Cibraan.
Annagu wixii la diidaa
Cibraan kusoo biira, Cibraan.
Laakiin waxaan la yaabanay wixii naasoo raga.
Wareerkaan ku daraynaa Ayuub, wallahi.
Wixii naasoo raga. Anigu waxaan la yaabanay wixii naasoo raga. Nin Ayuuba maxaad leegu ba'aansan?
Kaalay, dhegeysta dhiyow, dhegeysta dhiyow. Waa laba nin oo Cibraan iyo waxaad tihiin Ayuub. Si aad Habar Wajal uga baxdaan, muudgala, saa Habar Wajal uga baxdaan, Habar Jecel uga baxdaan.
Iyo Ayuub.
Bal maanta laandheereeyo meeg wada qaata.
Dee walaal, maxaan mee ku wada qaadanaa?
Nin Ayuubo taariikhda noo sheeg, madaxweyne ma soo noqdeen horta? Wasiir ma soo noqoteen?
Maya, hadda Cira wasiir la siiyey, Cira wasiir la siiyey anaga.
Baarlamaanka imisaa nigu jirto?
Eeg, tii Daariyaal may siin oo tii Siiraanya may siin oo tii Muuse Bixi may siin, ma fahantay?
Maxaad ku qoslaysaa dee? Oromadii baad qoslaysaa, oromadii baad qoslaysaa.
Maxaad ku qoslaysaa? Maxaad ku qoslaysaa? Maanta Cira ay siiyey.
Waa Ayuubo.
Cira waa ninka xajisa.
Waxaan nasab maaha dee, isaaq maaha, waxaan waa Oromo.
Bal muud
Reerkii Ayuub ahaaba baarlamaanka waa laga waayay.
Ilaa muud gala horta, su'aal ma weydiinaa.
20 sano waa laga waayay, hadda la helay.
Inaa muud baa ugaadsinaa.
Haye.
Caankow, suweer walbaa ku dhex jirta weligaa. Maxay wasiir kuu siin waaya adiga? Wasiir maxay kuu siin waaya? Sabab?
Wallaahi aniga ma sheegi karo middaa ii siin waayeen, laakiinse hadda Cira ay siiyey. Hadda markii wasiir ma leedahay?
Dee muxuu Cira kuu siiyey marka waaye? Muxuu marka Cira hadday suweer wal ku siin waayeen Muuse?
Cira cadaaladuu eegaya, cadaaladuu eegaya. Ciro reer walba uu siiyey, gabooyuu siiyey, ma garatay? Oo ayuu ku siiyey. Reer walba oo Somaliland wuu siiyey.
Iyo gabooyo ma isleegiin?
Marka ma kula muudka adigu muudka.
Maya, isma la eka, laakiin dee Somaliland bay walanay. Maxaa Somaliland bay walanay? Maxaa u kala saarta adiga?
Eeg, marka soo ismalidka xashigu xaq bay ka taliyeen.
Dee ha, Cira xaqu ka taliyay. Eeg, Somaliland soo meel wala leeyahay maaha, ma meel reer gooni u leeyihiin ba?
Xitaa Cibraanka wasiir buu siiyey, ka war.
Cibraanku weligood waa lahaayeen iyo dabal, adigu dabal.
Cibraankana wasiir anigu horta
adigu dabal.
War labadiina waxaad ku biirteen Garxajis ku biira.
Hadda laakiin
Waliba Garxajis waxaa weeyaan waa cadaalad ku biira labadiina.
Yaa.
Garxajis ku biira.
U kaadi marka. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, qosolka waa yahay, waa yahay, waa yahay. Cibraan waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, weligood ka bixi maayaan. Caaqilyara xitaa waa xoreyn waaye. Caaqilyara Habar Jeclo ku daray qosolka taabta. War Cibraan Habar Jeclo waxaa ka dhigay Caaqil
Caaqil wuxuu ahaa ninkii Caaqil yare wuxuu ahaa ninkii caaqilkii Habar Yoonis dilay, soo ma ogid? Soo ma ogid Suusle?
Caaqil yara laadheero hay muud.
Horta ninkii Suusle ninkii dilay inuu yahay soo ma ogid?
Waxaa bedelay caaqil yare.
Wallaahi billahi isagaa dilay caaqilkii Habar Yoonis inuu haysta, isagaa dilay.
Muudgal waaye. Caaqil yara Habar Jeclo ka dhigay.
Way qaldantay, way qaldantay, dee way qaldantay dadkii ooyin.
Way qaldantay, waa naga qaldantay. Ninkuu aamusi maayo, waa nin waalan. Ninkuu aamusi maayo. Waayahay, qosolka taabta. Haddii Cibraan aad taabatid, Habar Jeclo dhan baa soo duulaysa, waa ka yaaba. Cibraan haddaad taabatid ama gaari ka dhacdid ama geel ka dhacdid, Habar Jecla kusoo weeraraysa. Waa yaabanahay Habar Jecla iyo Cibraan. Maxaa Habar Jecla ka dhig? Waryaa, Ilaahay yaqaana. Cibraan maxaa Habar Jecla ka dhig?
Sheekadii dhex bara.
Horta nimanyow, horta Kaysow, adigu waad Horta Kaysow, waad kaftamaysaa kawdhe.
Qosolka taabo.
Hawshii dhex baraa halkay ku dambaysa? Hawshii dhex baraa ninkaa Cibraan baa weydiinayaa.
Weydii bal, waaye, weydii.
War horta ha iga soo dhexgala balukaadaniyo. War waxaan ku uri horta ninkaagaa Muuse Carre ma ogtahay? Horta Muuse Carre oo dhan in jilib Cibraan ay leegihiin soo ma ogid horta?
May, dhib male, dhib male. Cibraan waa reer de Sheekh Saxaaq.
Marka Cibraanku waa laandheere istejiniyo.
Cibraanku waa laandheere wallahi bilaa. Barigana waa degaa.
Waa laandheere,
Hargeysana waa degaa, wallahi waa laandheere wallahi.
Wareedha dee caawa xaaladdu waa sidee? Reeran ictiraafkooda u doodaynaa caawa, war reeraha ma daynaa?
Dee maya, labadaa nin baa leedahay meeg wada qaataa soo caaba.
Warkayso inaad Cimraan baa laandheeraa wallahi.
Dee way diideen, way diideen inaad arag naga daa.
Nimanku mawaalay, bal meeg wada qaata Cibraan.
Dee Cimraan baa laandheeraa, naga daa inaad Ayuubkaan niyo naga daa.
War Ayuubku waa awliyada weeye, reerba reerba meel buu qaabilsan yahay gawdhe.
Waa awliyada masaajidada.
Horta mid
Ayuub afkiisa ma qaban karaba ninkaase.
Cimraan ma meeg wada qaadana ma aha.
Cimraan meeg inaan wala qaadana ma aha.
Cimraan waxay ka badan yihiin, Cimraan waxay ka badan yihiin Maxamed Abubakar bay ka badan yihiin, wallahi billah.
Dee walaal, mee badniha eegin, eeg badniha eegin, waxaad eegtaa yacni anuu inaan ahay, ma garanaysaa, yacni meesha u sarreysay.
Ma Cimraan inaad waa kaa badan yahay Ayuubow, Ayuubow, Ilaahay ka cabsinaad, waa kaa badan yahay wallahi Cimraan.
Ayuubow
Badniha waxay u qiimeynaysaa waay walaal.
War hadhaara Hadhaareeriyo hadhaara Cibraanka Ayuub baa badane.
Ayuubow waa foosta ka dhac ka dhac.
Dee walaal, waaye ma badniha waxay u qiimeynaysaa?
Ayuubow waa foosto.
Eeg, Ayuub Sheekh Isxaaq badni miyaa lagu qiimeynaya mise inuu curad yaa lagu qiimeynaya wax?
Dee badnaan baa lagu qiimeynayaa.
War Ayuubka
Horta Cibraanka haddaan idinka warramo.
Lagu qiiminaya.
Cimraanka degmooyin bay degan yihiin Ethiopia, degmooyin bay ku leeyihiin Somaliland, degmooyin bay ku leeyihiin.
Cimraanku waxay degaan.
Adiga maxaad ku leedahay?
War anigu Etoobiyaan u badanaya. Haddaan maanta aan Hargeysa wada degi lahaa dhammaantay maanta calashaan waan badan lahaa moogta, laakiin kulli Etoobiyaan dega aniga.
War Cimraan baa kaaga degmo badan, Cimraan baa kaaga degmo badan wallahi Ethiopia.
May, waran Somaliland darbaane waxay Oromiyaa ka shaqeynaysaa waxay. War anigu waa hema ka shaqeynaya wiilasha reer Jadiid ay leeyihiin hotelka leeyihiin ka shaqeynaya.
War salaam calaykum Waryaa, ninkaasi waa mudankii, waa nin Ayuuba, waan Ilaahay ka baqo, inanka ka xishooda.
Dhegeysta hablaha, hablaha, hablaha.
War hableena
Aaminay, aaminay.
Daaya inanka, waa run, waa nin Ayuuba, waa mudankeenii, daaya, waa curadkeenii walaale, miyaa waalantiin? Waa wadaadadeenii.
Dee Cimraanna daaya, dee waxaa weeyaan waa mudankii.
Maya, waa soo inaad waxaan rabnaa inuu soo
Maya, eeg ninka Cimraan, eeg ninka Cimraan iyo ninka Ayuub waxaan isku meel soo gelaya. Ayuub waa curadkii, waa ninkii u sarreeyey, waa weyn, ninka weyn meesha weeyaan.
Ay, waayo waa la gartay ee jooji inaad roor xaal qaado, raalli ahaw, anaa xaalkaas.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Aamino, Aamino, soo dhowo walaal. Xagee joogtaa?
Anigu London.
Inaa lilaahi.
Waa kaalay de, maynaan is aqoon nacasiyo.
Ma garoob baa tagta gabar?
miyaad ilowday?
Alla, garoob
Sawdigii qolkii Caasha igu iman jiray.
Gabadha ka xishoodaniyo, gabadhu waa tolnimay meesha u
Waa balubkaadi garoob baa u baahan jacayle.
May, gabadhu meesha
Gabadha laga xishoodo, gabadha cadaa loo waraysto, gabadha laga xishoodo.
Muud gala nacala waxay gabadha waa iska sarayaa abaay.
War qofka niyo isaaq caadi.
Waryaa, wax cunaan xishoonan baa tahay. Waryaa gabaso kaysa show sodii noogu iman jiray qolkii kaasiyo, miyaad ilowday?
Alla, gabadhu qurux badana, ma qurux badan taha abaay.
Caasha miyaanad helin weli?
Waa waray, waa aayaday, waslaantii dhashay carruurta musacare, laa ilaaha.
Waxaan xishoonayn baa tee, dhegaysa waryaa.
Ha.
Ninka Ayuub weligaa maxaa la idhaha waxaa soo kala
War soo kii Ayuub yaa tuuray?
Waa joogaay, lama tuuray.
Aaminay,
Ninkii Cimraan yaa tuuray? Dee waxaa la laangaabinaya Ayuub baa meesha imanaya.
Hal su'aal ku weydiinaya, Aaminay.
Haddaanu habar jeclana arrinka gacanta ka taagay Kaysow.
War ninkii Cimraan meedi nacala ninkii Cimraan meedi.
Aaminay, hal su'aal ku weydiinaya, Aaminay, hal su'aal ku weydiinaya.
Cimraan waa tuurnay, Cimraan wuu hadal batay, wuu hadal batay.
May.
Haddaanu habar jeclana annagu waanu ka xanaaqnay, waanu ka xanaaqnay haddaanu habar jeclana.
Maanta ma waxaasaa keenteen inagoo aad ogtihiin waxay nagu socdaan?
Maya, Aamina, inaad shakhsiyadiisu Ayuub maanaan diidin.
Cimraan isagaa iska daadegay, Isagaa daadegay, cidma tuurin.
Maya, Ayuub maahaba, Ayuub maahaba. Aamina, inaan su'aal weydiiyaan rabaa.
Haye.
Aamina, isoo Muuse Carre ma tiid?
May, ma kama fogi carruurtayda.
Waaye haddaba anigu wiil
Aniguna Habar Yoonis baanahay. Waryaa dhegeyso, anugu gabadh Garxajisa baanahay, Habar Yoonis baanahay.
Waayahay, waayahay,
Ayuub waan aqaanaa, inaad reer Madaweyn tihiin baan aqaanaa.
Haddaba
Yaa dhegeyso.
Okay, haddaba wiil Haya Aaminay, wax yar.
Anigu gabadha Hargeysa Haye. Madaweyn Madaweyn inay xuduud war raggan u sheeg.
Aaminay, wax yar, waan soo wax yar. Saraan rabaa, wax yar waan soo siinaya.
Waar hadal badanidaa dee bisinke. Listen, inaad adigu reer madowdow tahay oo barhka Etoobiya jiro, taalo xuduudda halka ugu dambaysa ee Somaliland badee laga galay dagaalkii Madaweyn, u sheeg raggan.
Haya Aaminay, haya Aaminay, haya Aaminay, haya Aaminay, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Wiil Garxajisa iyo wiil Habar Awala aniga ila jooga, waa tisa iyo wiil Habar Awala aniga ila jooga, waa kuwan.
Yar ma jeerteen Ciise.
Ragga igu le Ayuu ma tihid, ragga igu le Ayuu ma tihid. Ninkan Garxajis baa hadlaya, hala dhegeysto.
Siduu kugu leeyahay?
Markhaati buu doontay, markhaati.
Mee u dhiib taleefonka, u dhiib, taleefonka u dhiib.
Waa ka wuu kula hadlaya, wuu kula hadlaya.
Waar waa maxay rasaasta?
Ma maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa.
Maxaa dhacay walaal?
Maxaa dhacay?
Ninka meel Waa xanuunsanayaa.
Adigu maxaa dhacay? Qola baad.
Yaa.
Qola baad tahay adigu.
Ciyo waa xanuunsanayaa.
Dooni Habar Yoonisahay.
Habar yaa ka tahay?
Haye, markaa inanka maxaa ugu tidhahdeen Ayuub ma tiid?
Yaa habar yaa ka tahay?
Isxaaq banahay.
Isxaaq yaa ka tahay?
Maamar Kaliil.
War waa ku ariga noo raaci jiray, laa ilaaha.
War tabakali warda warrageedii jirayaashii waaweynaa.
Haye.
Waryaa, raggan waa ragga leeya oo dhagax ka yimaada. Maxaad aniga noo raac?
War Isxaaq waa la dheerada hal inaad ninkaasi Ayuub yuu ka yahay.
War inanka ku odhanina waxaas war waa nin tola waryaaneen inanka
Waa kuu geela ku raaci jiray.
Waa la kabtamaynaa, waa la
haddii si kasta
Haya, iska hoos haddii qof oo hadal.
Kaa daaya ninka sidaa ku odhanina inaadeen.
Maqla.
War
Soo warayso ninka Ayuub ka waraysa weliba.
Oo ka ducaysta, oo ka ducaysta, oo sharfa oo xurmeeya, ma garanaysaa?
Ninkaas ma Ayuub baa mise waa ka dhuftee faya qabtee tarsaa tarsaa.
Warmee, dadkan waa reer Etoobiya dee.
Haya, iska hoos haddii qof oo hadal dee.
Ninka kula jooga waayo.
Ninka ila joogaa?
Haa.
Adigu yaati?
War anagu waxaanu nahay dee maxaa Sheekh Isxaaq oo Garxajis oo anagu baa Habar Yoonis baanu dhahay.
Cabdulla Isxaaq, Cabdulla Isxaaq baan ahaa wey, Cabdulla Isxaaq.
Noo sheeg yaad noo sheeg.
Cabdulla Isxaaq baa tahay?
Haaye, idinku waayo?
Ninka waa nin Ayuuba.
Oo Ayuub wey. Qur-aanka ma yaqaanaa? Qur-aanka ma yaqaan?
Isagaad weydiin doontaa, haase anu ma garanaye.
Haba u dhiib marka qur-aanka ha noo akriyo bal hadduu Ayuub yahay. Hadduu qur-aan garan waayo Ayuub maaha.
Adigu miyaa tahay? Maqal.
War ma kuu sheegaa?
Maqal.
Kaysow, Kaysow.
Haa.
Ninkan faraha kala baxday inaad
Waar heedhe.
Ninka quraanka ka sheekeynaya ninkee wey?
Abayar aamusinaadar. Marka hore waan islaamiya dhammaantiin. Waar heedhe, dee ininka ka xishooda maantugidii jijiidanine. Dee waana odaygii qur-aanka ee qur-aan Boqortooyada qur-aanka u akhriyaya.
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd? Adigu
Ma maqlaysaa?
Adigu maxaad ahayd?
Ninka Cabdulla Isxaaq
Mee kuwa dhirta hoos yaalaan, kuwa dabal musasha.
dee kuweeta markaa kuwee?
Ninka Cabdulla Isxaaq low.
War waa boqorkaaga iyo waa boqorkii iyo ka xishooda.
Kaliilo, kaliilo u kaadi.
Maqal, maqal. Horta maqal dee.
Haa, kaliil.
Ayubow, bal ukaadi, ukaadi, Ayubow, ukaadi. Boqortooyada
Kaliil baa ka dhex hadlaya, u kaadiya, Kaliil baa caddaynaya.
Maqal. Waar maqla.
Ku soco inaad hore lagu maqlayaa.
Qofka qabiilkiisa ma waxa lagu caddeeyaa inuu quraanka aqaano?
Maya, in adeere waxa dhacay mataqaanaa, ninkaa kula joogaa ayaan Ayuubnimadiisa laga yar shakiyey maadaamuu yaro garam garam yahay, Itoobiya in badan ku noolaa. Marka adigu ma caddayn karaysaa?
Anigu waa caddayn karayaa.
Waa nin Ayuuba.
Ay, laakiin dee qofka saa looma galo.
Dee maya, in adeer xaaladaha taagan Maya, xaaladaha taagan marka la eego.
Waa ninka caddayntiisa aanay dirtay adiga.
Sax.
Ayaa unbaa xoogaa lagu yar mashquulay hadalkiisoo saasa mooyaane, xumaan kale iyo ceeb kale ma jirto. Ayuu madaxuu inoo saaray inaade.
Haa, taas way dhamaatay. Haa, taa haa, haatifow, taa way dhamaatay, way dhamaatay, waa kaftan bay ahayd, way dhamaatay.
Sax,
Haa.
Wax kale ma jiraan, kaftan.
Haatif way maqashay? Haatif, war ka ballaarsan muxuu ahaa barida weyn waryaa?
Isaaq way iscaayaan, Isaaq way iscaayaan, maxaa?
Waar dee hadal maxaa isla ballaadhisay haddaan hadalba kaa soo baxay?
Eeda kale ninka Ayuub kaftanka bara oo kaftanka baro ku dheenaada haddii lagu caayo iyo haddii wax lagaa sheegay haddii qabiilkaaga inaad laandheero noqdo ku dhe.
Haa, waa inuu doob dilaacsadaa, ha doob dilaacsado, waa inuu doob dilaacsadaa dee. Waa ninka Ayuub doob dilaacso.
May, waa daacad, waa daacad. War maya, ninkaas
Iska daacadnimada iska dhaafinaada.
War aniga eeg, aniga waxaan ii sheegayaa, horta 2 sano Addis Ababaan joogay, 6 sanana Istanbul baan joogay, ma fahanteen?
Haye.
Sidaa daraaddeed aniga calashaan intiina haddaan ka soo maqnaa ayay luuqadeeda xoogaa isbedeshay, ma fahanteen?
Oo see u bedelmaysaa markaa?
Laakiinse qofku kama bixi karo, qofku ma garanaysaa, yacni isaaqnimadiisa iyo de Somalilandnimadiisa yani kama bixi karo qofku, ma fahanteen?
War wax isbedeloo kaa muuqda codkaaga ma jiran iyo caadi baata.
Caadi baa tahay inaad
Dee anu caadi waanahay, laakiin hadda haddaan agayna yidhahdo kulli meeg baad ii qaadansan, agada dhan ba kasoo horjeedaanba.
War waan idiin sheegay. Waryahay, ma reer Abakor baa tahay, waryahay?
Agaa kula.
Maya, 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 anigu waxaan ahay Siciid baan ahay.
Yaad ka tahay Ayuub? War Ayuub waan kala aqaanaa, isu kay sheeg, yaad ka tahay Ayuub?
War inaad shukaansiga ogaadeen iska dhaaf.
Ay anigo Siciid baan ahay, reer Maargambi ma taqaan? Reer Maargambi ma taqaanaa?
Waryahay, iminka ayaa question mark ku saaran tahay.
Ninkan shukaansiga hablaha ogaadeen iska dhaaf ku dheh. Waryaa.
Wallaahi, wallaahi, Ayuubkaa tayba garan maayo.
War ogaadeen maba aqaan, war weligii ogaadeen ma ariga carruurteeda.
Dee may shukaansigooda iska dhaaf inaad faa'iido ma laha.
Yaa ku dhalayna? Ma reer Axmed Cabdalle mise reer Samatar?
War carruurtii aan Hargeysa joogta niyow, sidee wax wadaan?
Waar ma reer Samatar baa ku dhalay mise reer Axmed Cabdalle mise reer Cabdalle?
Arab baa dhalay, Arab baa dhalay, Arab Sheekh Isxaaq baa dhalay, maxaa ku dhalay? Arab Sheekh Isxaaq baa dhalay.
Haddaba Hooyadii baa afka ka raacay baan sideedood.
Arab Sheekh Isxaaq baa dhalay.
Kuwii Baabulay, Baabuli kuwii deganaa waa dhalay Baabuli kuwii.
Baabili, Baabili, Baabili.
Maya, war Baabuliya waxaa weligeen ma aragay, iskuulkaa ku dhiganayay dugsi hoose, dugsi sare ku dhiganayay Hargeysa dhexdeeda.
Kuwii Baabuli baa War qoladii baa reer Baabuli dhaleen wey.
Maxaa dhacay?
War niyo loos baan ka iibsaday beriyo, mid baa qof baa igu yiri walaa Ayuub baan ahay, waan xasuustaa niyo Baabili meelaha.
Haa, waa kuwii baa reer Baabuli baa dhalay.
Kuwa looska iibinaya maaragtay meelaha taagan oo looska iibiyo.
Hee.
War anu
Dee in badan wallaahi waxaan kiilo loos baan ka soo iibsan jiray.
Itoobiya ma kala aqaana aniga.
War miyo toobigiin ma wuxuu noqday ninkan buu noqday miyaa?
Somaliland wax iga Somaliland wax iga weydiiye aniga.
Dee in adeero Ayuub oo inaad Baabili waa degtaa inaad laga hadlaya inaad aragtay.
War Kayse Dhabarow. Waaryaa Kayse Bidarow si Kayse muxuu ahaa?
Haa bay. Haa bay.
Baajuun baa tahay, ma ninkan buu hadal iyo waxaagu noqday iminka doodaada ninkan. Qolkama ninkan ku camraasa.
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd?
Maxaad ahayd dee kii koonfurta kaa soo kaxiyaan ahay.
Dee maxaad ahayd? Suuqaa sheeg waaye.
Dee kii koonfurta kaa soo kaxiyaan ahay.
Dee qabiilkaaga sheegay inaad aragtay.
Dee qabiilkaaga sheeg haaye.
Waa boqorkii weye, waa boqor dhuux barar weye.
Ma Cibraan baa waaye?
Hadda waali markaa dadkayga naga waali.
Waaye mee war mee.
Dhirtaad hoos fadhida markaan soo kaxayna qof qaawan baad ahayd.
Waaye.
Markaad sanka raraa dhex hurdisaa ka hor.
Bal ninkaan meega la qaada Ayuub.
Te maxaan kula qaataa? Waa boqortooyada ninkii qur-aanka u akhriyay.
Dee la waa soo caabaxa weliga Cibraan ma arag, Ayuub Ayuubna ma arag. Bal nimankan dheereeyo, bal meega qaata, Ayuubow sii daa.
Ma ninkaa Ayuub boqortooyada qur-aanka u
Waar Ayuub iyo Cibraan waa soo kala taagan yihiin adeer, wallahi waan arkaya, xaaladdu ma sahlana.
Maxay u kala baqayaan wux?
Way kala baqayaan.
Kaysow, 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 sheekaan ku haya. Kaysow, sheekaan ku haya.
Warkaysu waa la yadii.
Bal ninkan cadaab cadaab kan Cibraan laagaabka ee xabashida.
War heedha, dhibta jirta waa ninkan siduu gurigiisa ugu dhex meeraysan meesha ugu dhex meersanaya war sheeko caadi la kaalay.
Kaysow, sheekaan ku haya. Waxaa jira horta Somaliland mid baan ku hayaa. Dad waxaa jira dad waxaa jira Aqoon baa jira.
Dee nuux baraaro, nuux baraaro. Ayuub sii daa, Nuux Baraarku muxuu ahaa?
Kaysow.
Weligaa Nuux Baraar maqashay, Ayuub?
Maya, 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 Nuux Baraar ma maqlin aniga. Ani Sacad Muuse iga sheekee, Sacad Muuse naqaana aniga, ma fahantay?
Oo weligaaba Nuux Baraar iyo weligaa ma maqal miya?
Anu Nuux Baraar ma maqale, Sacad Muuse naqaanaa. Sacad Muuse i weydii, reer Samatari weydii, Makaahin weydii, Axmed Cabdale weydii, Jibriil Abukari weydii, Cabdale Sacadi weydii, Sandaladii reer Gedi weydii, reer Shardani weydii.
Oo kaalay. Oo marka Nuux Baraarkani ma been buu ahaa?
Annagu noo tirsan yahay dibadda, annagaa garaanaya.
Marka Nuux Baraarku ma been buu ahaa? Baraanki buu ahaa miya, baraanki?
Haddaba anagu nin odaygu noo tirsan yahay maanta gidi qolka ku camarin odayga kor uga baxo, dood kala kaale kiis ka tiro.
War maa ninkaan meeg la qaado.
Mey la qado ahay.
Habar Jecla ka soo baxay iscadeeniyo.
War xishon iyo nin weyn baa
Habar Jecla ku qaadanay.
Qof dhirtaan ka soo hoos kaxaynaad soo damal Muuse miti adigu maxaad ahayd?
War haaye, meega Cibraan.
Aabti haddaba stage haddaba Waalin.
Meeg qaadade, meeg. Bal adigu Cibraan ku fadhiiso.
Boqortooyada ninka qur-aanka u akhriyaa ee xisho.
Kaysow, Kaysow, Kaysow.
War nima may kala baqaya lacalaa goosiya ma kala baqaya.
Kaysow, ninka Cimraan iska ilow.
Adigu ayaa
Way ku soo jeesteen labaduba, way kala baqanayaan inaga daa.
Way kala baqayaan.
Dooda ma waxay gashay? Dooda ma Cimraan iyo Ayuub bay gashay? Maxaa dhacay? Garxajis aaway oo Habar Awal aaway oo Arab aaway?
Dee maya, Ilaa Cibraankan qol kastoo tago wuxuu ku leeyahay habar jeclaan nahay. Marka maanta Cibraan ha ku fadhiisto, ku fadhiista.
War aniga ninka la yidhahdo Kayse aaway? Kayse, Kaysaan rabaa, Kayse.
Hee.
Maanta ka hor qol oo Somaliland saaran tahay maanta kow ii ah, weligana qol ma fuulin, waa markii koobaad qol soo fuulayo.
Waa
Haye haye, inaad reer caankow eeg, qolka waad soo geli kartaa, laakiin se yaan saan lagu jabsan dee waxaad doonta in lagaa samaysan.
Haa, walaal. Dee walaal, weligay aniga eeg, weligay aniga
Eeg, haye, ha la soo gelaado dadkaaga wata, eeg.
Somaliland saaran tahay maa korin, eeg, maa korin, laakiin hadda kuwa la joogo waa reer
Haye, inaad ninkan kula hadlay horta dhegeyso, horta caankow dhegeyso saaxiib.
Waa inaa meega wada qaata.
Bal aamus baajun yahay, aamus baajun yahay meel walba dhexdiisa.
Haa, walaal. May ani markii u horeysay weliga shakiyo, nin baa wuxuu dhahay Adigu waxaad tahay ogaadeen baa tahay.
Aamus. No, dhirtii waad fuushan tahay miyaa?
Ani ogaadeen ma sanu ahay, ogaadeen maxay ka dhiga ogaadeen aniga?
Waar madsiida aamus, annagaa boqorkaaga ku garanay.
War dee ninkii ogaadeen ku sheegi dee iyaguna.
Annagaa boqorkaaga ku garanay, aamus.
Wama cagdheerta waxbaan kala bedelanaa annagu ye ii doori bay ahay sheekadu.
War Nuux Baraarow. Ninkii Ogaadeen ha dhihi Nuux Baraarow.
Ma fahantin.
Waraadha ninku waxa weeye waa nin reer Sheekh Saaqa oo afarta curadkoogiya oo boqortooyada qur-aanka boqortooyada ninkii qur-aanka u akhriyay ka mid ah.
Oo yaa kuwii Maaha.
Hawaali haddaba ina ka tababar ka dhigan.
Waa laga siyaartay, maxay iga siyaarin weydeen waaye? Intaa meelka laga haysto maxay iga siyaarin weydeen? Maxaa Cimraan iyo Toljecliya maxaa iga garab dhigaysaan? Ilaa aniga waa codkii baan ahay, waa laga siyaartay.
War laandheeraati waa adigaa naga wada laandheersan stage qofkan arbacuuna waa maxay niyo?
Habal meeg wada qaata dhaclaa biiku yaa maxay ahayd nimanku? Ka soo hoos baxa habar.
War meel ma wada qaadanayne, war reer Sheekh Saxaaqme ma wada qaataane. Ee annaga kor noo dhaafiya, annaga baasha noo dhaafisaan.
Waryaa kii Cibraan wuu cararay. Kii Cibraan Wallahi kii Cibraan waa cararay, Ayuubkii baa soo haray.
Dee aniga Kaysow sheeka ku, Kaysow sheeka ku haya, Kaysow.
Wareedha, nimankani dee way iska keen xigaan, ma ogtahay horta? Dee xagga abtirsiinta xaggaa sare weli weeyaan, ma garanaysaa? Isdili maayaan weligiinba, si kasta isugu dira inamada daaya oo ka hadha.
Kii Cibraan baa baafin wuu cararay.
Inankan wuxuu yidhi maanta igu horeysaa, maanta tababara, maalin dambe.
Waa tababaraynaa. Cibraan baafin.
Warniyo Ayuub Sheekh Isaaq maxaa hoos u dhigay ummadda Ilaahay? Lafihii raaba waxay marayaan malaayiin marayaan, maxaa hoos u dhigay labadan reer Cimraan iyo
Cibraankii meeyadee ma baqeen. Cibraan baafin. Cibraan oo habar jecla, Cibraan oo habar jecla ka soo Muudgal.
Ceeb, ceeb, ceeb. Saa dhihin, saa dhihin.
Muudgal. War muudgal, muudgal. Cibraan oo habar jecla ka soo.
Ayuub dagaal Inaadan ma dagaal horaa dhacay? Inaadan ani su'aal baan ku weydiinayaaye.
Maxaa ma dhicin Cibraankii baafin?
Ayuub maxaa hoos u dhigay waayahay? Maxaa toddoba qof ka dhigay?
Dee ma isagaa hoos baa?
Dadka Ilaahay baa isku taran maahe, adiga iyo walaalkaa isku
Yaa hoos Ayuu hoos maaha de, waa reer raadiyo. Ayuu hoos maaha.
Yaa hoos, yaa hoosa.
Sidaa hore ilaahay ka cabso, aamusa. Waxay naga daaya.
Ma yaa hoosa, yaa toddoba qofa, yaa toddoba qofa.
Dee inaadan waa yartiin, weligii Ayuub ma arkin meel fadhiya.
Wariyaa, wariyaa.
Waar ma yara, ma yara ee waa niman culimaa.
Xagee degtay adi? Xagee degtaaye? Adi xagee degtaaye?
Haa, ma Oroma, ma Oroma dee Oromo yihiin, anigu dee gacanta.
Waar culimaa kuri, culima. Culima niyo Oromo layna.
Maya, maya, war Oromo maahe. Adu xagee degtaa? Adigu xagee degtaa adigu?
Anigu waxaan degaa, anigu deegaan weyn baan degaa.
Dee xagee hay? Ma bari ma galbeed, xagee dee? Meel ku sheeg dee.
Dee anigu bari baan degaa, bari baan degaa.
Halkee degtaa?
Dee bari haddaad degtay, adiga aniga isma aragnaba ee.
Dameerehenu xataa meel ma wada daaqaane.
Caanka u kaadi raadiyo halka degta adigu.
Maya, inaad anigu Ayuub deegaan uu leeyahay weligay ma arkin, tuuluu leeyahay weligay ma arkin.
Muud gala marka.
War aniga Berbere iyo Burco ma dhaafin dee.
Muud gala. Waa bal muud gal, muud gal. Cibraankii baa ka soo saaraya Habar Jecle. Oy Cibraan adeer, Habar Jecle futada ka soo bax, qaada meeg iyaguna ninkaa ayuu meeg la qaado. Xabuushoy ka soo kala bax, afar kurtumeedki soo kala baxa.
Horta wixii baa ka khaldamay dee.
Macalabkaan.
Cimraan ha u gafin, Cimraan inaad
War horta wixii baa ka khaldamay dee. Niyo dhibaatada haysta mataqaanaa.
Ya Ilaahay yaqaan.
Wareedhe.
War Cibraan.
War nin waan salaamay marka hore. Wareedhe, bal yar aamus.
War Garxajisow Ayuub, Garxajisow Ayuub soo saara. Cimraan Ilaahay baa laandheere ka dhigay.
War bal yar raadiyo, raadiyo.
Ayuub Muud gal.
Kayso Habar Jeclo, Habar Jeclo
Raadiyo ma maqlaysaa? Bal yar aamus, yar aamus.
Muud gala niyo, muud Muud gala, muud gala, muud gala, muud maxay ahay?
Ayuubkan wax weydiinaya, yar aamus, bal yar. War Ayuubka Mey Ayuub baan weydiin, aamus.
Muud gala. Muud gala niyo.
Ayuubka ma maqlaysaa?
Dadka muuda gelaya maxay ahay? Muud gala.
May maqlaysaa? Niyo quraan noo akhri bal niyo boqortooyo.
Walaal, si fiican ku maqlaya.
Muud gala niyo, muud gala.
Niyo- Dee boqorku inaga calaam saarna ma garanaysaa?
Muud gala. Wana warsa muud gala. Muud gala, muud gala waaye, muud gala.
Horta ma maqashay boqorka? Aamus dee kaysow, aamus dee, katriyo katrika loo waayay.
Muud gala niyo, meega wada qaata lacala haddii biyaa maxaa kala maqsan?
Aamus. Aamus ayaa igu aamus.
Meeg see ku wada qaadanaa?
Dee waa
Bal aamus adigu, aamus, aamus.
Meeg wada qaadanaya.
Balke caanku aamus saaxib.
Niyo muud gala niyo, muud gala, muud gala, muud gala, labadiina muud gala. Qaata meega niyo. Sala. Qaata meega niyo. Soo reeraba.
Racaanku may maqlaysaa?
War meega wada qaata.
War ayay u dhalay, aamus dee.
Aduu ka soo baxsatada Habar Jeclo ee iyagu dhalay Cibraan.
War ayay dhalaba tee, aamus bal.
Dee meega wada qaata inaadeen. Maxaa Habar Jeclo?
Aamus, hay ka dhac.
Ka soo bax, meega wada qaata, qaata meega.
War hay aamus horta, wax bilaa dhaqanaa tee.
Warina 5 bil baa kusoo qaada sidaa meega.
Aamus. Ar may maqlaysaa Ayuubkow? Ayuubka maxaa iska Ar Ayuub may maqlaysaa?
Sidaa meega.
Kan
Si fiican ku maqlaya, si fiican ku maqlaya walaal, si fiican ku maqlaya, soo daa walaal.
War walaal baa isleediin be maxay ta walaal?
Soo daa
War walaal baa isleediin be maxay ta walaash? Eedow dhashay.
May ka daa caydu ka reeban meesha, caydu ka reeban.
War heedhe. Ar may maqlaysaa Ayuubow?
Qaata meega,
Ayuub ma maqlaysaa?
Dee Cibraanow.
Si fiican walaal, si fiican.
Haa, kan lama dhegeysto moogta, qofkan waa qof damal Muuse ah oo kay
Walaal, hee, su'aal weydii walaal, su'aal weydii, hee walaal.
Aamus.
Walaal meega qaado Cibraanow, meega la qaado ninkaas, meega la qaado.
Aamus, aamus, aamus. Cibraan bay kaaga dhigtay mala Cibraan adeerkaaga dilay.
Habar jeclaan, habar jeclaana.
Aamus.
War reerkaaga Qaado meega, Cibraan soo ma
War anigu war anigu tojeclaan yihi, aamus. Aamus, ayaygu dhalay.
Haatufa magacaa, haatufa.
Qaado meega, reer baa tahay, qaado meega.
War hay aamus, ayaygu dhalay horta.
War aamusi maayo.
Anigu horta si taman iska aamuseen tan waalan way arbacuun.
Haatufa magacaa, haatufa.
Adeer qaado meega.
Haatufa magacaa.
Naasi ka
Yaan reer ahayn. Cibraan ku fariiso wari ahayn. Cibraan ku fariiso wari.
Maan kaaga degnaa guriga niyo. Aamus.
Haatufa magacaa, magacaa ii sheeg haatufa.
Dee aamus, ayaygu dhalay qaliya sida shimbiraha qaliya.
Dee inaad meega wada qaata labadiina.
Aamus, ayaygu dhalay horta.
Kayso Kayso dad bayna dhegeysanaya, naga daa.
Iska yimaada, iska yimaadeen dad. Saad lacag loogu tahay nuusa qaaduun dhex joogtay.
Wari Ayuub waa shiikh.
Areer, may maqlaysaa?
Kan Ayuub waa shiikh ba mala kula tagta.
War may maqlaysaa Ayuubow?
Maya, sheekh ma aha. War anigu cayda u badan baan hayaa, aniga cay cidiguma gaadhaba.
War hayo, may maqlaysaa?
Laakiin sida banaanba dad bayna dhegeysanaya, dad bayna dhegeysanaya, caydu ma fiicin, dad waaweyn bay nahay.
Bisha casarna waa keenaya. War hay may maqlaysaa?
Haa, walaal, si fiican soo daa walaal.
Istajiyo. Haa.
Si fiican soo daa walaal.
Horta qofkan lama dhegeysto.
Soo daa, soo daa walaal.
Dee haye meega wada qaata.
Qofka inaga daay, soo daa, hee walaal, soo daa, qofka inaga daay.
Wareekaysa jareerow, ma qasab ba, qasab miyaa?
Maya.
Dee maxaa qasabay? Way iyagaa iscaayi waaye ba inaad la kiyaye, waabay soo kala istaageen, la kiyaye, waabay soo kala istaageen.
Damey waxay
Maygan waxaa la yaabay maygan sanka la qaado waryaa mayga.
Maya, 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 horta anagaa wada hadlayne, annagaa wada hadlayne. Hal daqiiqa ma aamusi kartaan miya? Inaan anagu wada hadalno hal daqiiqana ma siin kartaan miya? Hal daqiiqo.
War dhami waxaan ku
3 daqiiqo nagu xidha.
Walaalayaal.
Waa
Haa, walaal.
Bal muud gala, muud gala, ila hadla horta, ii kaadiye, ii kaadiye.
War haatufa magacaa.
Walaalayaal. Muud gala, muud gal, muud gal. Walaalayaal, isaaq dhexdiisa ku dhex lunteen, habrahan baad ku dhex lunteen. Mid wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaanahay, midna wuxuu leeyahay Ayuub baan habar walbaa la degaa. Adeer, banaanka soo baxa, bannaan kaalaya. Habar Jeclaan ku dhex lumay.
Horta isaaq ma ogeyn. Horta isaaq lagu sheegana habar wal yahay ma ogeyn. Eyga miyo bilaabtay jareerka muxuu ahaa?
Hooyadii baa habar jeclaa.
War jareer oo aamus.
Muud galniyo, muud. Hooyadii baa Habar Jeclaa iyo habar wal ku dhex jirtee.
Horta maad ogeyn isaaq inuu habar wal yahay?
Waa bal muud gala. Waxaan War waxaan maxay ahay reeraha ku dhex jira?
Aamus ayay igu dhalay jareer iyo.
Ka soo baxa.
Aamus, aamus, haay reeraha ka Oran baa tee, aamus.
Adna ka soo baxa. War bameeg wada qaata kalaamiga kaa.
Aamus. War hadha su'aal baan weydiin lahaa, tobanka kan ka leexin lahayn mad aamus.
Maya, cayda
Ayay igu dhalay. War hadha Ayuub may maqlaysaa?
Dhegeysto oo
War Ayuub may maqlaysaa?
Wax la isweydiin carruurtaas cayda, waxay cayda waa batiina. Waa nin.
War hay aamus, Ayuub kana mu arbucunayaniyo. War Ayuub may maqlaysaa?
War kan Ayuu waa shiikh, muxuu ahaa? Waa shiikh.
Ayuub may maqlaysaa?
Haatuf, haatuf, soo daa warka, soo daa haatuf.
Inaad waxa weeyaan horta waxay naga aamus maayo, wax dhaqan la maaho, aamus maayo.
Oo laba erey lays odhan kar maayo. Waxaan islaamu la soo koray.
Waa raggeeniya, haye.
Horta waxaan islaamu la soo koray laba erey ma aamusay haddii qolka loogu yimaado, haddii kale dhaqankii miduu leeyahay.
Inaga daaya, haye. Ninkaa meega ha u qaadane, ninkaa meega ha u qaadane.
Markaa reerku hadday badan yihiin, wax walba kusoo dhex dhuuntaane u dulqaada marka hore qofka qof bilaa dhaqane.
Wareer, aniga meeg hay qaadan.
Taa markaan ka soo noqdo, wareedhe, Wareedhe, taa markaan ka soo noqdo, may maqlaysaa, Ayubow?
Inaad qaadataa.
Haa walaal.
May maqlaysaa? Warniyo boqor baa la caleemisaari, ma maqashay?
Haa walaal. Walaal may.
Mayu xageed ku maqlay? Naa xageed ku maqlay?
Anaa maqlay, anaa maqlay.
Maya. Maya, maya, caay iska dhig adiga, istaji, istaji. Maca boqorka isaga qaadsan miyaa?
Waa ma sugniyo, sug, sug, Ayubow.
Dee walaal, hay suwaaline, hay suwaaline, boqorka la caleema waayo.
Ninkaasi waa Inadeer, ninkaasi waa nin Ayuuba sandaladii ciidagaluu taabacsan yahay. Boqor ma oga.
Waa yar suga, yar suga, yar suga, yar suga, yar suga maanta.
Magaalada.
Meesheeda anaa geena, yar suga. War Ayubow.
Haye, haa.
Bala sii tag waa daqiiqatan ku noqo. Wareedhe.
Haa walaalo.
Ayubo, ma maqashay boqor in caleema saarayo?
Aniga waan maqlaya, haa, si fiican.
Niyo boqorka ishii ciida markaa ishii ciida Ishii ciidaga ictiraafkay soo dedejisay.
War anaa weydiinaysa, anaa weydiinaya. Weligaa ma maqashay Ayuubo?
Meesha ma fadhiya?
Weligaa ma maqashay?
Ciidagala meesha ma fadhiya?
War ciidagale ma joogo, sug.
Waay, waxaad ii sheegtaan waxaad ii sheegtaan ay fahansiisaan.
Yar sug, yar sug.
Ayuubo aad ku haysataan.
Hadalka kuu soo
Ayo, muudgal, muudgal.
Waar ciidagalada kaysaa matalo Garxajisa.
Muudgal, muudgal. War Ayuubow, ma maqashay weligaa Nuux Baraar?
Haa.
Waxa Nuux Baraar ma maqashay weligaa?
Horta hal mid ma ii sheegaa? Horta hal mid ma ii sheegaa?
Haya, Nuux Baraar ma maqashay?
Ciisow, ninka Ayuub waxaad weydiisaa, ma boqorkaad aaminsan tahay mise sandaladii ciida galay?
Weydii.
Inaad erkebaad aaminsan tahay, ma boqorka gacan ku rimiska ah iminka la sameeyey mise sandaladii guunka ahayd?
Lakii u kaadi, inaad lakii u kaadi, u kaadi.
Gabadhay, gabadhay, xushood, xushood.
Waa ducayeelkeeniye.
Waar sug, haddaan rabnaa inaan foosta kugu gargarinaba adiga waa lagu garo.
Waar khadka iga tegey, waar khadka iga tegey, hadal, hadal.
Inantaa su'aalku weydiinaysa dhegeyso.
Inanta lakiba.
Ma sandaladii baad haa inaad ma sandaladii anigi hore guunka ahayd baad aaminsan tahay mise boqorka hadda laynoo sameeyey? Labadaa mid.
Sultaan Cabdiqaadir baa ka wadaa, Sultaan Cabdiqaadir baa ka wadaa miya? Allah u naxariistee.
Waa sandalad guuna oo aan anagu ilaa markan dhashay unaan maqlayay iyo sandalad cusub imika la samaynayo.
Anigu ma kaaga jawaabaa lakii?
Oo Inoo samaynayo. Ma ninka Ayuuba baa la weydiinaya, labadaasuu aaminsan yahay.
Dee aniga horta midaan ii sheegayaaye, ma sandaladii hore ka samaysata hadda la calama saarayo?
Ee tii hore iyo ta iminka teebaad aaminsan tahay? Dee ileen kaa shaqsi xaquu kala jago, qaybiba mid bay wadataa.
Horta wuu kala jabay, haydhihin reer Sheekh Saxaab baa kala jabay, caloosha ay xanuun soorta haydhihin.
Kuma kala jabin, laakiin sandaladaha dee qolaba qaar bay aaminsan yihiin. Markaa sandaladi waa sandalad guuna.
Dee Garxajis baa wataa, Garxajis ciidagala wataa Garxajisa.
Landheero landheero dhalay ninkaasi waa tirsaday niyo, waa nin waxa weeye nin habar magaadaa foostuu rabay inuu saa kugu garan garan.
October bay degaan, eeg, October bay degaan, eeg, October bay degaan, ee ciidagaliya October bay degaan, xaggan kalena Arab baa ka daba siinay bay degaan Arabkiina. Annagoo ku xigaa ishii Boorame barkii waa ku xigaa aniguna. Xaafadda ku xigtaba.
Sandalada marka
Waar heedhe.
Midda kale waa bahar magaado, midda kale waa bahar magaado.
Marka laga yimaado Ciidagala waa nin reer galbeed, dadka waa
Dee marka laga yimaado waa isma marka laga yimaado yani bahar magaado miyuu ahayn? Anu mar walba waxa Garxajis baan raacaya maaha.
Ha, midda labaad marka laga yimaado dee mid dadka waa iska xigtaan, isku deegaan baa tihiin.
Ah, laakiin boqorka
Isku deegaanka u dhe. Haye.
Ma hadli karaa anigu?
Hadal, haa.
Hadal ku tuuro.
Anigu haddaba Cibraan Sheekh Isxaaq haddaan ahay, horta ninka Haatif maaha nin Cibraanaan filaya, waa nin toljecla ah ee Kayso horta saa u fahan, ma garat?
Dhex gasho. Haye.
Cibraan bay kaaga dhigtay Kayso.
Uu maqlaya Kaysoo ku maqlaya, haye, ka soco.
Ha, marka Haatif waa nin tol Axmed Sheekh Isxaaqa.
Qofkaas waxaa xanuunsanaya naga
Marka horta ninka Ayuub waan yar saxayaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waxa ugu weynaa da ahaan ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle, ma garad? Ninkaas, ma garad? Ninkaas ugu weynaa.
Halkaa muran baa ku jira, ka soco.
May, muran kuma jiro oo islaantii magaalada way dhali weyday. Intii dhali weyday ayaa xabuusha dhashay, ma garatay?
Xabuushay bah magaadaya hordhana ma taqaanaa adiga? Ma ku dhaaran kartaa inay xabuush hor dhashay?
Waxaa hor dhashay xabuusha hor dhashay.
Haddaba may dhalin, may dhalin. Markay dhali weyday bah magaada, markay dhali weyday.
May, waxaa isku khaldasaan.
Ayaa adigu hadal ka aamusaya anigu
Okay, waaye, ana hadlayo kaadi. Eeg, markii hore odaygu wuxuu qabay islaantii la odhan jiray Magaado, dabeetana islaantii baa dhali weyday.
Markii dhali weyday ayadu Xabuusho guursaday. Xabuusha waxay ku curatay Axmed Sheekh Isxaaq. Axmed Sheekh Isxaaqna waxaa ku xigay. Axmed Sheekh Isxaaq waa Toljecle, waa nimanka Daalo Airlines, nimo kale weeye, ma garat? Ilmaha sitayo Ethiopian ay u badan yihiin inta badan. Oromada kala barh baa Toljeclaha. Somalilandna way degan yihiin, gobol degmada Gabiley bay hoos yimaadaan iyo gobolka Hargeysa galbeedkeeday degaan, iyo gobolka Faafan ee Jigjiga, dhulkaasay degaan.
Koonfurta xitaa way degaan.
Cali Jirde degaan, Cali Jirde degaan.
Hadalkaana watay sugdee. Waxaa ku xigay marka Maxamed Sheekh Isxaaq oo Cibraana ayaa ku xigay, oo annaguna waxaanu degnaa gobolka Togdheer ayaanu u badannahay iyo gobolka Doolo, dhinaca gobolka maaragtay Gaashaamo shishadeeda, adigu buuraha gobolka Togdheer ee Saaxil ku dhow ilaa iyo waxaanu taxanahay Muuse Sheekh Isxaaqa nimanka la yidhaahdo, weliba Maxamed Abakor iyo Cibraankaa sidaa isu garab gala. Burco ilaa iyo waqooyiga Burco ilaa iyo Hawdka ayaanu wada degnaa. Marka boqorkii ugu horreeyey Isaaq magac loo magacaabo wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Dhuux Baraar buu ahaa, ma garat?
Waar annaga kolba nincan cabaar ku dilay inaneed annaga hanoo soo sarsallixine. Waxaan ku uri kii horeba cabaar baa lagu dilay iyo damace.
Yaa tuuray ninkii? Yaa tuuray ninkii? Aaway?
Dee adaa tuuray.
War waxaan horta muxuu nagala hadlayeyba?
Sidee anigu aan tuuray
Wuxuu nagala hadlaya garaba waaye.
Wuxuu nagala hadlayay meel fog nagala
Wuxuu ka hadlayay calashaan, wuxuu ka hadlayay reer Sheekh Isxaaq, ninka curadka uu ka hadlayay, ninka curadka u ah. Anna waxaan ku haystaana curada, isna wuxuu lahaa Taljecla curadu lahaa. Axmed Sheekh Isxaaq buu ka hadlayay isagu ayaa curada.
Yaa kugu haysta? Adiguna magaaladaada cura tahay, magaalo iyo xabuusho baalku iskuguma ooline, adiguna
Adu ayaa tahay, adu ayaa tahay qofkaagan foorara, adu ayaa tahay.
Maaliga?
Haa.
Anigu ninka daabtirsiintaba ku bare baan ahay.
Ayaa tahay waaye, maxaana barasa hadalka?
Oo de ayaa kaysow.
Anugu waxaan ahay nin reer Gediida.
Yah.
Anigu saada Cibraan ma sheegan, reer Gediidaan ahay niyo.
Reer Gediid baa tahay, soo maaha?
Ah.
Dee reer Gediid kaaga yaa kugu haysta? Maxaad la yuusaa kale ku hayaa?
Ya maxaa ku haya? Aniga Habar Jecla hay kala saarne.
Habar Jeclada ayaa ahayd, Habar Jeclada ayaa ahayd.
Toljeclo.
Habar Jeclada ayaa ahayd.
Yaa.
Reer Habar Jeclada ayaa ahayd. Adu maxaa reer kale ugu raran tahay?
Maniga anigana reerkaygiiba ku galay raaskayga.
Haa, reerkan kale dabooraysaa muxuu yahay? Habar Jecla ka hadlaysaa, Habar Jecla meesha fadhida.
Habar Jecla kamaan
Caas ka dhig, caas ka dhig, qolka heera lagu wada sheekaystay. Caas ka dhig, qolka heera lagu wada sheekaystay.
Adiguna eeg, midba curad buu reeru yahay.
Inaad caas ka dhignay, nin weyn baa tahay, caas ka dhig, qof weyn waad u egtay.
Imaka Ayuub Maxabuushaa dhashay.
Maxaa lagu Ayuub maxaa lagu magacaabaa Isaaq dhexdiisa marka?
Ayuub Maxabuushaa dhashay. Ayuub Maxabuushaa dhashay.
U kaadi, u kaadi. Ayuub maxaa lagu magacaabaa Isaaq dhexdiisa?
Haatifo maxaa lagu magacaabaa haye?
Waxa lagu magacaabaa ducayeelka lagu magacaabaa.
Curadkii reerkana waa
Dama ducayaal waa nahay ileen taabura kama taagnibe.
Ducayeelkaa tay, ducada noo wad. Boqortooyadana dib baynu soo kicinaa boqortooyadii
Maya, ducayaal waaban ahay, ducayaal waaban ahay, laakiin midda la isku haysta gorgorta la ii gelinaya.
mar la afgembiyey. Horta Ayubow, inaad ha degdegin.
Gorgorta la gelinayaaba.
Horta Ayubow, ha degdegin saaxiib, nin weyn baa tahay, shaqada waa ku cusub tahay.
Oreya, soo noqo, soo noqo.
Waxaa anagu sasaba kaa yeeli mayno, baraar dambena ma hayno.
Waar soo noqo, soo noqo.
Baraar dambena
Haddaba Haatifo, ninkii hore hadduu sheekeeyey, anna waan kula hadlayaa, anna dhegeyso hal mar, 1 daqiiqa dhegeyso.
Mee ku soco.
Wareedhe. Wareedhe, waa fogaateen. Reerku habra kumay abtirsadaane, odaygii bay ku abtirsadaane. Odaygiina Ayuub baa Ayuub Sheekh Isxaaq baa curad u ahaa, hayna wareerinina. Heblaayo iyo hebel curad u ahaa iyo heblaayo, odaygu hal mid baa curad u ahaa.
Inaadan
Odayga.
Lakiyay adaa ku haysta inaad eero, waa runtaada inaad eero, reerkii u waashay niyow, meela khaldan buu wax ka tuuraya inaad
Reerkii habro gogorada habrooduma ku yaaceen. Waa la soo noqda odaygii reer ninkanaad curad u ahaa inaad eer, anna gurdambays baan u ahaa awala inaad eer, laakiin wixii waa la isku haystaa iminka. Annaga Muuse Sheekh Isxaaqi baa nagu haysta gurdambayskii, curadkii Taljecla iska laalaadiyey, curadkii Taljecla iska laalaadiyey. Dee shacabka dulmo waa laga soo wada yaacaya. Qof shacabka dulmo rabaa ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa inuu curad lagu waco gurdambays. Hayna wareerinine.
Wallahi waa laandheer
Meesha ilaahay. Qolo walbaaba odaygii baa laga wada yimiyo, dadkani waa dhuuxi reerka. Marka qolo walbaaba halkii ay ka dhalatay una iska xijisato.
Waa tabtaa wey, qofku inuu Isaaq yahay baa sharaf ugu filan niyow.
Inaar mee waxaan boqortooyada wadnaa waxa weeyaan
Inuu Isaaq yahay waa runtahay, sharaf bay ugu filan tahay, laakiinse in lagu kala saaro yani curadka miyaan ahayn?
Waar maya Ayuub, oo curadka adiga ah inaadeer, gar iyo gardarraba annagu adaan ku wadanaa kaftanka iyo tuurtuurkana runamadin.
War kan ooya waa kuwa.
Maya, anigu waxaan diiday bahmagada dhali weyday, waan gartay.
Anna canfar
Eeg, bahmagada dhali weyday waan gartay. Habar xabuushuu guursaday waan gartay. Markuu tii xabasheeda guursaday kadib bahmagada ur yeelto hor dhashay. Ayuub baa hor dhashay. Markaa labaduba ur bay yeesheen, laakiin Ayuub baa ka hor baxay. Haye, ma lagu diidayaa?
War may may say doonta haw dhashaan iyo uurka iyo waxaa garan mayna inaad Sidaa ku tahay Ayuubow.
Wadna caawa. Waa maxay ilaahay Ciyaalkaati.
Ayuubow.
Waar kaa muuse ugu qorantay yuusaya muxuu ahaa naga aamuniyow.
Canfar baan ahay, dhegeysta. Reer Somaliland iyo reer Sheekh
Waa balubkaadiyo canfartii baa timi. Waayi waayi. Ku soco inaad ku soco.
Gobonimada kumaan ogeyn oo maydaan dhalanine.
Ku soco inaadeer.
Yara dhegeysta inaad.
War canfar baa timi.
Hiil baa idinka soo doontay.
Haye.
Haddaa canfar haddaa tahay, maxaa naga rabtaa markaa?
Sug sug sug, Ayuubow uga dhegdegine.
Hiil baa idinka rabaa hiil.
Haye.
Hiiliya dee.
Waa lagu hiilinayaa inaadeer, bal xaaladda ka waran halkay wax marayaan.
Gobonimo idinku ogaayo, awlaadii sheekha idinku ogaay, ina canfara baan ahay.
War ballaha hadla idinka fahmaye.
Daaquud baa igu haysta Jabuuti.
Haye.
Ii hiiliya dee inaadeer.
Waa diyaare, bal waxaad ka warantaa xaaladda Jabuuti iyo jabhadihi halkay marayaan maanta.
Waar leydhkii waa la baktiyey wixii oo dhan iyo kooraankii.
Haye.
Haye.
Ma garatay?
Way.
Haye.
Dowladdiina Ismaaciil Fircoon iyo Ciise Afdheeraa haysta.
Haye, maanta wax dagaalimo dhaceen oo ma qaqabateen askar kale iyo wax ma qaqabateen maalintii xogaa qaqabateen.
Aramay garateen. Maye, Halganku waa socdaa dee, hiilka idinkaan idinka baarnay maaha keliya inaad adduun iyo nasiisaan iyo hub.
Waa diyaar weeye.
Ma garat.
Diyaar weeye.
Hiilku waa inaan xaggiina idinkiyo Samaroon, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon xaggooda inaan naloo soo marin.
Somaliland.
Yaa rajiibka u guuleysan yaa.
Way.
Kursiga ma ka tuurasaan?
Way.
Dee waan ka tuuranaa noo hiiliya gobonibaa reer Sheekh Isxaaq ku ogeyne iyo reer
Odayga ma la tuuraya, haye.
Waa gartay.
Somaliland iyo reer Samaroon.
30 sano ayuu haystay magaalada.
Noo hiiliya inaadan.
War ninkaa su'aal weydiiyo, ninkaa canfareed waryaa.
Haa.
Haa, weydii weydii.
Halganku dhab ma idinka yahay mise sidii nibaa hadhow kala yaacaysaan dee? Halganku hadduu dhab idinka yahay oo doonaysaa rejiimka inaad maanta kaga faraxlataan meesha, waanu idinka garab gelaynaa. Ee dhab ma idinka yahay halganku?
Ilaa waa naga dhab, laakiin dee waanu baqaynaa. Waxaan isleenahay ama Soomaali kale idiin timaada ama Isaaq ama Samaroon ama Somaliland ama idin soo weerara.
War kan Samaroon waa beenti, kani maaha, waa beenti, waa beenti.
War Isaaq iyo Samaroon wax idin imanaya ma jirto.
War
Canfar.
Haye, naga baadha horta kana hadlaya muxuu ka anaga waa baadha kana baadha.
Haye. Haye, xabjaab ii kaadi, ii kaadi.
Wallahi Ayuub waa runtii, war naga baadh, naga baadh.
Ii kaadi xajuufa.
Waxa naga baadha waa Ciise.
Waa bal u kaadi, waa kaadi, afkiisa kula hadlaya.
Canfar baana waxay.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, muudkala, muudkala. War muudkala afkiisa kula hadlaya. Fajufa fofa hadal dee, ila hadal dee.
War walaalo.
Dee afar ma taqaanin, waa beenta.
Waa, anaa ii sheegi maysid. War anagu hiil baa idinka baahanay canfar.
Kaysow, ninku xitaa haddaanu canfar ahayn oo uu rabo Jabuuti inuu dabka ku shido, in adeer uu xaabadoodii isu ururiyey dee kabriidka ugu qabo halkan milyan anaga naga dhammaan laayinba.
Waa tabtaa wey.
Lugaha u haya iyo xiniyaha.
Waayo, waa soo qabanaysa.
Xiniyaha qabaniyo, la shid, la shid dabka, la shid.
Inaadeer waa runteede, wallaahi Kaysow inantaas way kaa saxantaye, wuxuu doona ahaaday, innaga maxay naga galay afuufta adigu.
Soo qabso, soo qabso mee.
Dabkeeda meel saa ugu buriiqay reer Shakhsi Xaq iyo reer Somaliland waa inay babbisu qaadaan halka milyan dowladihii
Wey aaway, soo qabso canfar, canfar.
Waar Muuse soo qabso.
Canfar faqo faqa.
Muuse ugu qoran, Muuse, Muuse.
Muuse soo qabso, faqa faqo faqo faqa.
Waar laki, wallaahi waa taladeeda, waa tala qabeen laki ku soco inaadeer.
Maya, qofkii Faransiis garanaya, qofkii Faransiis garanaya kula hadlo.
Haa, Kaysow, doodeennii baan caalamka geysanay, dowladihii adduunka inala hadli waayey. Waaba dowladdii keliya ahayd ee Jabuuti colaad inaga goosatay ee intay ka dhex kacday cambaaraysay dadkiina aqoonsaday. Iyadaaba cadaawadayna tustayba, iyadaa inala dagaashay. Marka inaan u naxariisano maha, waa in dabka la saaro. Dabkii ku baxay waa ina
Iyadu waa midda lakiyay, waa midda cagta nahaysaba lakiyay.
Waa in la shido weeyaan.
Iyadu waa midda cagta nahaysaba.
Ha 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 ha, ma waa in la shido. Jabuuti waxa jooga waa 1 milyan. In waxaan isleeyahay haddii aqoonsi la idin siin waayaba armaa ku yaacdaanba, caloosha dhigataano, aqoonsigoodana iskaga shaqaysataanba Jabuuti.
Bal murtaarkiina waa ku seera, soo qaba bal canfarkii. Canfaray soo qabsada, war canfaray soo qabsada, canfaray.
Niyo Muuse ugu qornaa, Muuse, Muuse.
Haa, bal soo qaba bal ee lakii waa ku saaray. Canfaray soo qabsada, canfaray Jabuutiyaanka
Kayse, Kayse.
Hee.
Waxaa jira maca qolo Ciise oo ku kacsan moogtay oo iyaga laftooda doonayaan inay ninkan ka tuuraan meesha.
Ha ha ha, ninkan meesha
Kuwa laftooda Kuwa laftooda raadi, kuwa laftooda waa Ciise.
Haa, waar soo qabso.
Haa, soo qabsadaan.
Ciisuhu waa inay heryada iska tuuraan. Heryadu waa inay iska tuuraan ciisuhu. Nimankaa maasan halkaasay hayaan, raggii Ciise xiniyahay hayaan. Iska fujiya, iska fujiya.
Mombasa, Mombasa miyaa?
Mamaasan qolo la yidhaa weeyaan.
Mamaasan baa la dhahaa, mamaasan.
Haa, kaale iska fujiya.
Si fiican. Mombasa, Mombasa.
No, mamaasan, mamaasan dhe, mamaasan.
Haa, kaale iska fujiya.
Mamaasan.
Walaalayaal.
Oo inaadeer horta
Hadda baran hadda baran Mamaasan.
Heryada iska tuura.
Laki waxaan ku weydiiyey.
Walaal.
Ciisahan Jabuuti degan inaadeer waxa kale marka mamaasanka laga imaado malaangaaba waxaan dhiig lahayn oo 30 sano la maamulaya muxuu yahay inaadeer?
Maba way dhacdaa, ragga talaxumada way ku dhacdaa. 30 sanaasaa loo hayaa iminka heryada ha iska tuuraan.
War Ciise oo dhan baa laangaaban, waa afar xabo gebigooda kawde.
Caloosha.
Ciise oo dhan gebigoodaba waa afar xabo.
Noo hiiliya bila Axmedow, noo hiiliya wareer. War waa cinin Ciise ah. War maxay yihiin nimankan?
Waa ninkan waa harti weeye, hartigaagaabki weeye.
Waa munaafaqad iyo lugale.
Haa.
War gabadhu say ugu garatay.
War waa lagu fahmaya.
Warrama.
Isku laajad ma tiidin.
Waa Kaysow.
Hartigu meel kasta wax ka ololaya oo isku waa sida ayaxa moogta, hartigu meel walba wax ka ololaya.
Waa nimanku de waa Falastiin caadi siduu joogu kugu qarxaya niyo nimanka hartiga waa ka yaabay is qarxinaya meel walba.
War abtiyaal wareer, war meel habeenii Garxajiska abtiyaashay joogo, war yaan ismaayo.
Way abti, waa kaftana, soo dhow, soo dhow.
Reer magaala soo dhow.
War Kayse meye Kayse?
Waa joogaa, waa joogaa.
Aaba warra Kaysow.
Ilaahay maadi, maxaa haysaa?
Noola abti macruuf. War ma kuwa yarar baa dhashay? Caruur badan baad haysan jirtay.
Aniga maaha wax carruur ka gooya, aniga maaha.
Ah, hay waa salaam, waxaa iska
Kayse kooma daba yaacayo, waa Kayse Abgaale.
Waa Kayse Abgaale.
Aniga maaha.
Bahan yar yuu kaaga ooyaya niyow?
Aniga ma aqaan.
Ma imaan baa?
Soo barbaar. War qofka haystaba soo barbaadhay, waa ilmo yare.
Wallaahi bilaahi.
Kayse.
Soo dhawow abaayo.
Inaadeer waan dhowahay, ma wax reer Jabuutiya daaqada jooga? Waa maxay dadkanaan garanayn reer Jabuutiya qabiiladooda? Mamaasan waxaanan hayn ma jiro dee, dad reer Jabuutiya usoo korsiin.
Waanu Mombasa baan u qaatay, maxaa la yidhaahaa?
Hadee
Mamaasan. Nimankaasi nagaada idima garanayaan, annagaa idin garanayna waxa kuudhi.
u kala
Mamaasan waa laga xoreynayaa.
Jabuuti waxaan mamaasahayn ma joogaan miyaa?
Waryow ninkan caloosha weyn 40-ka sano meesha haystay.
Way kala baxaan dee, way badan yihiin.
Waa ninkan meesha
Galaan baa jooga.
Mar waa balukaas.
Qabiilo badan way Maxaa ka dhigay mamaasan keliya?
Sii xawla. Marka yacni laandheeruhu waa mamaasan weeye.
War macneero maaha, dibdee boqorta madaxtooyada isku ilaaliyaan. Hadda la diiranaya, hadda.
Horta Ciise laandheerihiisu
May foosta idin riixaynaayo kuwii kala kululaanaya waaye.
May, hadda la di hadda la diiranaya.
Baa nin sheegay sheekadan TikTok laga soo riixayo, Dahabshiil baa dadka lacag ku siiyey kowdhe.
Haye.
Isaaqa reer Jabuuti ee siiba Subeera wala annaka waxaa nama qusayso, nala soo bira bixin maayo, foosto nalaga dhigi maayo, qaxooti noqon mayno. Lacagtayadii baa inaad ernoo taala 24 kursi oo xildhibaanaan ku leenahay haddaan Subeera wallahay.
Adigu yaad ka tahay Subeera wal balukaadi Subeera wal ka tahay adigu?
Nama qusayso.
Adigu yaad ka tahay?
Haddaan leeyahay.
Nagaad adigu Subeera wal ka tahay?
Annaga oo avec les gens wax naga galaa iska yar, annagu qaxooti noqon mayno.
Joog, joog. Joog Nagaada, yaad ka tahay?
Dhulkayagii baa yaala, dhaqaalahayagii baa yaala.
U kaadi walaalo. Yaad ka tahay Sacad Muuse yaad ka tahay?
Annaga foostaan igu soo riixinay saaqa kalow.
Waayahay, su-aasha ka jawaab walaalo. Yaad ka tahay Sacad Muuse yaad ka tahay?
Subeera wal Sacad Musaan hayde.
Yaad ka tahay Sacad Muuse?
Jibraa Bukar baan ka hayde.
Yaad ka tahay Jibriil Abokor?
Deeraa Xareed baan ka hay.
Ree Xareed, okay, waaya halkaa u daa. Marka adigoo reer Jabuutiya Waayo, su'aal kale, su'aal baa ku weydiinayaa.
Sacad Musaanay, xaad ka hadlaysaa? Sheeko maxay ahayd Dahabshiil soo riixayaad annaka nagu soo riixaysiin, ka waran?
Ma su'aal baa ku weydiinaya walaal.
Annagu waxaa kuma jirno annagu haddaan Isaaqnahay, dhalad baan nahay.
Su'aal
Wax magaaladeeda ka dhacay Jabuuti ma jirto, dagaal dhacay ma jiro. Anigii baaba naxayba daraatoole markii la yidhi biyihii baa la jaray.
Hay, Ismaaciil miyaa Ismaaciil miyaa taageersan tahay?
Kooraankii baa xaafadayadii baa qaraacay.
Ma Ismaaciil miyaa taageersan tahay?
Arday nama dhegeysanaysa dani.
Wax dhacay ma jire. War sheekada iyo tuubaraaca joojiya iyo beentaad wadiin.
Nagaada Ismaaciil. Ma Ismaaciil miyaa taageersan tahay, Ismaaciil ninka dictatorka?
Aanu ma taageersan, laakiin waddankayga inuu baaba'o ma jecli anu oo qaxooti noqdo.
Haddaba annagu walaal idin inaad baabadaan dooni mayne, dictatorka la dagaalamaynaa.
Adigu Gabiley baad leedahay, Gabiley.
Walaal.
Gabiley baad leedahay.
Walaal, Somaliland wixii ka hor yimaada dabkaa la saarayaa.
Okay, wax ma kuu sheegaa? Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Dabkaa la saarayaa. Maal daayo nafa, maal daayo nafa.
Alla wixii ka hor yimaada dabka la saara dabka.
War dirkaysa qolka inaad maamul marka Boorama xaasilisiin dowladday, kolkuu Ciro Boorama xaasiliyo, waa kuwa ceebtiinnii baa gudaha taalla. Waxaani qusayn baad ka hadlaysiin horta reer Boorame.
Sanaa ninka odayga rag Ciro balaayana ma isku helay 39 warqadood buu meel kastaa u dhigay, dheg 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 dheg. Dee warqadihii adigu waa laga soo jawaabay. Waxa weeye Israa'iil baa kusoo jawaabtay, dowlad awood badana. Nin halkan wuxuu lahaa Baabulmamda iyo waxa ku taallaba Jabuuti baa ku taalla, Somaliland kuma taallo. War haddayna Somaliland Baabulmamda ku oolin, war maanta wax laga weydiinayn, maxaa adduunka saa ugu ooyaya? Muxuu Sacuudi la barooranaya? Maxaa waxa weeye Carabi la barooranaysaa? Waxa loo taagan yahay Cirow, Israa'iil uun ka daa heshiiska aad la gashay Baabulmada iyo bartaan ugu cashuurin haddaanu Carabta nahay ka noqo ictiraafka Israa'iil ku siisayo. Israa'iil bartaa Baabulmamda iyo nagu cashuurine, waxa weeye ka noqo, annagaa ictiraafka kaaga soo qaadayna Xasan Sheikh iyo waxa weeye halkaan annagaa heshiis la gelayna. Annaguna waxaanu ku waanu diidnay. Israa'iil baa Carabay dhali saclayaal idinku cashuuraysay Baabulmabda'a iyo Somaliland bartaa wada fadhiya, maraakiibtiinaa la cashuuraya, waa laydin baaraya, baryaha waaweyn holofholofsan baa saa laydinka rogrogaya. Sidaa dadka Soomaalida Carabta caabud waxaanu sheegaynaa, war Carab waa dadka ugu liita, waa dadka biniaadamka ugu liita weeye. Israa'iil buu wuxuu qaban lahaa dicda wuxuu qabanaya. Soomaalidana waa necab yihiin, Soomaalida Carab ma jecla. Carabtuna waxa weeye diinta Soomaalida aba ka diin wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan. Sacuudiga meeshii barakaysnayd ninka hadda haystaa baarar khamri yidhi ha laga furo, waxba idaan akhriin, waxba idaan aqoon. Sacuudigaynu ogeyne meeshii barakaysnayd, wallaahi suma wallaahi baan been ku dhaaranayne, goobuu ka sameeyey la yidhaahdo in baarar iyo khamriga lagu sameeyo uu mamnuuca ka ahaa 100 Googlekaad ka heli kartaa. Isagoo maalgashi iyo ganacsi raadinaya inanka Sacuudiga haystaa ayuu wuxuu sameeyey goobo khamriga lagu cabo, laysku qaaqaawiyo, gaalada noocooda waaweyne timaado. Ariye isuu lacag, isagoo lacag ka fikiraya, hadda lacag wuu hayaa, baleega hadda ayuu halkaa maraya si uu hee gaalada uu dabada ugu dhaqo gaalada. Yuhuuddana waxa weeye isba waa la shaqaystaa, waa nala heshiis. War Turkigu Yuhuudda waa la heshiis oo ganacsi weyn baa ka dhexeeya. War Masar waa kadaalik. War Carab oo dhan baa Yuhuud iska celin kari weyday. Carab oo dhan oo ictiraaftay Israa'iil oo ictiraaftay Israa'iil baa ka awood badan, waa idinka harkiisa loo qaylinayo. War markaa niman waxaan leeyahay, war Soomaaliya maanta waxa weeye Saalax baa, ninkii Saalax baa ku matelayey shirka. Horta shirku kelmad baa shirka ka oranaya. War shirka waxa lagu maal waxa la isugu yeedhay waa shirkii ganacsiga adduunka iyo maalgashiyada adduunka iyo waxa weeye weeyaan. Maaha shirka wadamada lacagta haysto. Dee Soomaaliya waa lagu casuumo, waa fadhidaa, bal inaydaan idinku isburinaysaan. Shirka lama odhan yaa waa, laakiin waa shirkii ganacsiga adduunka. Maxaa wad walba waxbuu soo bandhigayaa? Annagu hadda mineralis, war hadda mineralis, macdanta adduunka iyo shidaal ayaanu soo bandhigaynaa. Mid baa imika lahaa webiyaa ku yaalla iyo webiyaa ku yaalla buu yidhi cambiye muus. War cambiye muus adduunka ma iyagaa cunaba? Cambiye muus xataa ma og tahay Soomaaliyey, cambe iyo muuska xataa waddan kasta inuu beeran karo, bacrimis lagu sameeyo, ma ogtihiin? Bal dadka noocaas la
Ma la socotaa markabkii ugu dambeeyey baaritaanka ka sameeyey Soomaaliya?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. LC od waxaa tahay ninkii ukaadi, waxaa tahay ninkii lahaa cambiye muus baa koonfur yaalla. Ukaadi, Sultan yara kaadi aan ka baxee. Waxa weeye ninkaagii ahaa baa tahay cambiye muus baa barta khudrad baa taalla. War khudradda adduunka horumar buu marayo, hadda bacrimis baa lagu sameeyaaba. Wadamo aan muuska wabixin baa muus sameeya qaarna khudrad. Israa'iil oo saxara degan beeraha adduunkay haysaa, beeraha adduunka lambar 1 bay ku tahay beeraha adduunka Israa'iil. Marka dee dadka kiisa halkaa joogaan iyo dad walbaa jooga. War maanta cambiya muus adduunka looma baahna. War adduunka istaraatiiji baa loo baahanyay, Baabulmamda baa loo baahanyay. Baabulmamda annagaa fadhina. Berber waa xeebta ugu dheer Afrika, xeebta Afrika ugu dheer. Berigeenu Soomaaliya ahayn ee isku midnimadu inaga dhexaysay, waxa deganaa Raashiya iyo Maraykan baa deganaa uu ku loolami jiray. Waa xeebta ugu istiraajisan meelaha ciidamada Berbera, xeebta ugu dheer, saldhigyada ugu istiraajisan adduunka ku yaalla weeye. Waxa weeye waa taa weeyaan. Baabulmamdana cidda fadhidaa waa Somaliland. Waxa weeye halkaa kale iyo dee Puntland oo halkaa kale xataa Laasqoray wada lagu sheegayo halkaas kaga jirta dhinaca weeye. War meeshii cambiye muusku yaallay, war cidi cambiye muus rabtaa ma jirto. Cambiye muusna waxa weeye cid kaa celin maayo. Soomaaliyana waxa weeye maanta dee waaba taa laga qabsanaya meeshii ugu horreysay Muqdisho agteedii Arsenal qabqabsanayso. Riyo hadday dib looyiin dabadooday ku qarin lahaayeen. War nimankan Muqdisho unukaa leh, waa Muqdisho Arsenal kadib idinkaaba leh, cidna ma rabta eh, unuka le waaye bal dhaho. War Arsenal ka difaacda horta nimanka ayaga leeyahay, nimankan gebgebgebtahaya ee ciroo duulay adduunkii la shiraya, waxa weeye diyaarada private saa u raacaya, asqa ku xidhay oo xilliguu baxaya xilliguu soo gelaya aan la ogeyn. Cirra beri horuu hadlo, wuxuu yidhi anu markaan baxayo uma baahni soo dhaweyn iyo sii dhaweyn siyaasad Ninkani waa nin KGB ah, Raashiyaan wax safiir ka soo ahaa, siyaasadda kusoo bartay. 12 kaarta Ruush buu isticmaalaayo ayuu hayaayo, laba ka mid isticmaalo Soomaali iyo East Africa iyo Carab waxa weeye la dawaqeen. Laba ka mid ah, 10 baa haray, 10 kaarta Ruush baa haray. Ballan baan idinku qaadayaa, haddaad yaabi weydaan oo waxa weeye safka hagaajin weydaan oo waxa weeye saa u fadhiisan weydaan oo sidaasuu Somaliland iyo Cirro u daawan weydaan, Yonis lama yidhaahdo. Mid nin halkan ka hadlayo aad ugu soo celceliyo lahaa Soomaalidaanu taar iskaga xidhanaa iyo Soomaali waan eryanaa waan maaganaa, waxba kama jiraan. Waar anagu Somaliland haddaanay Soomaali lama nebcin. Soomaali saan idin sheegay, Soomaali shan Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, kala dalal baynu nahay, kala danaynu nahay, kala siyaasad baynu nahay, laakiin dad walaalaa ehelo walaalaa baynu nahay. Somaliland waa Soomaali oo dhan baa welkama. Ictiraaf markuu dhammaado, weliba liintii baanu joojinayna. Marka ictiraafku dhammaado, qolada koonfur waa u daro. Ictiraaf markuu dhammaystirma ee baxa kursaa loo habeeyo, qolada koonfur waa u daro. Horta liintii baanu ka daynaynaa oo liintii bay ka raysanayaan. Way iman karaan Somaliland, jaaliyay ka furan karaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Somaliland bay soo dirsan karaan. Nimanku waa iyaga reer koonfur Soomaaliya waa u danba oo liintii baashii liin ahayd baabay ka raysanayaan. Ee ay odhan jireen war gaas tiri baan leenahay, baasha naga daayada ahayd guri jireen bay ka raysanayaanba. War Soomaali meel kastay joogto waa walaalo, cidna cidma nebca. Waxaana waa siyaasad dee, isku danna maba nihinba oo waayo dee intaynu isu jiraa waad ogtihiinba, intaynu isku jirro ayaa waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay, war shirkaasi maanta waa dhacaya, waa shirka maalgashiyada adduunka, waa shirka ganacsiyada adduunka. Halkaa waxaa laga yaabaa Trump iyo ku kulmaan waxa weeye Israa'iil iyo Somaliland iyo Maraykan iyo oo Abraham Accordkii la sheegayeyba in bartaa lagu seexo. Waxaan kaga baxayaa, maalin dhow Somaliland waxay seexaysaa heshiiska Abraham Accord oo ay ku jiraan Imaaraadka iyo wadamo kale waaweyn oo adduunka ka mid ah. Ingiriis baa ku jira, Maraykan baa ku jira. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa, anu waxaan kala hadlaya waa sharciga shuruuc baan kala hadlaya, nin anigu caadifad ku hadlaya iyo wuxuusan soo akhrin ama aqoon u lahayn ka hadlaya ma yihi anu walla iyo bilaygata. Abraham Accord wuxuu dhigayaa sharcigiisa ugu horeeya in wadamada ku jiro dhan is aqoonsadaan. Yaa ku jira Abraham Accord? United Kingdom baa na aqoonsanaysa, Imaaraad baa na aqoonsanaya, South Sudan waa ku jirtaa, Baxrayn baa ku jirta. Adigu toddoba wadan baa hadda maraysa. Sacuudiga aad arkaysaan iminka saa urordaya waa lagu qalqaalinaya, meel dhan waa lagu soo daraya. Abraham Accord yaa sameeyey? United States of America, Donald G Trump baa sameeyey, ninkaa laandheeraha ee wuxuu doona samaynaya ee Yurub maanta kula khariira Greenland baan qaadanaya, baada qaadaya. Haddaba qodobka kaga baxaya waxa weeye, waar Israa'iil iyo Maraykan baa adduunka u taliya. Boos baa lahaa Trump, waa ninkii yidhi sikimaan ku siiyey Yuhuudda, ku siiyey meesha Suuriya degto. Afkiisa Trump wuxuu ka yidhi "I am Jewish president." Media ku jirta afkiisa isagoo hadlaya, afkiisa wuxuu ka yidhi anuu madaxweyne nimanka kufrideer taabaan ahayba. Waa ninka saa nimanka ugu waxa weeye ugula shaqeeye weeye. Afkiisuu ka yidhi anigu madaxweyne kufrideer baan haa. Marka nin kale waxaan ku kufinaya nin kale, ninka dardaar warinaya le Maraykan baa koofiyad yar ka qayliyey. Maraykan koofiyad yar, Maraykan waa mustambeedkeeda aqalka weyn, mustambeedka ninka madaxweyne loo soo dooraya koofiyad yar baa soo doorta. Dhaqaalaha iyo meediyaha adduunka ay maamulaan oo waxyaabaha hadda jahwareerka ku riday Somalilandna fahanteed markay nimanka heshiiyeen ee diyaaradaha halkay marayaan iyo media waxaan ku jahwareernay iyo arrimahan shaxshaxdan iyo khamkhamtan durba nimankii moos moos baa waxa weeye iyo sirdoonkii kayaga baa wada shaqeeya, dee waxba lagama qaban karo. Marka wixii mudaharaadaya iyo Dulmarna waan mahadnaqayaa oo si fiican qolka u qurxiso mujaahidiin aradna waa ku mahadnaqayaa.
Khalaas.
Thank you very much, waa halgantay, waa idinka baxay.
Aad Siryonis oo si wanaagsan baad u hadashay. Waan cadaysanay. Waxaan soo dhaweynayaa
Horde waa lagaa soo horreeyey sugal.
Waxaan soo dhaweynayaa Dulmar Nageey.
Waxaas ma jiraan, ma qaadanaa musa iska degnaa, waa lagaa soo maxaa ka wadaa?
Dulmar, war Dulmar baa war joog. Joog niyo waa lagaa soo
Bal waaya gal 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 waay gal bal iska gal.
Nin weyn Waxaad nin weyn musabaka waay.
Maya.
May iska okay walaal, hadal waa okay.
Waxqabadka iska gal.
Hadal walaal waa okay, waan yar sugi wax yar, hadal.
Maya, gal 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 gal, haye haye, waa ku sugaya.
Nageeyo ku xig.
Maya, waa sugaya ninkan aan sugayaa, iska wad, ha wada, ha wada.
Waayo, ku soco waxqabado, ku soco, ku soco.
Tartiib xajista, maxaa dhacay hadda? Jiraan muxuu yahay? Bal dhegeysta, waay waxaa noo sheegaysaan waa beentaan. Fiir, dhegeysta, adkaysta loo baahan yahay, mogtahay baasha inay meesha ila istaagto. Donald Trump aa joogo, Donald Trump aa joogo, waa xataa wax sooma dhegeystaan, waa jaad xun oo dhacay oo iska uska inta soo cunaan inta ku imaaya.
Odani waa nacas meedina noqon.
Dee muud gal langaa muud.
Gallaan dhinacaa iyo waxalaan ka dig meesha.
Waa kaasaa.
Muud gal walaal.
Waa nin weyne, waxa waa tuuraatee ow.
War anigu horta nin ma joogtaa?
War adu ku
Gabdhow, ragga isu daaya.
Maya, isagoo aan waxba, isagoo adaan wax caayin iska ku hadal.
Hal su'aal ku weydiiyaa, nin ma joogtaa mise ma joogto?
Si nadiifa u hadal mise caadi.
Ku soco adu warkaaga ma isagaa
Ninka abwaan baa meesha maamulaya inaad
Abwaan waxaa wadaa, fiir, abwaan waxaa wadaa, ninka waa hadlay, muud gala, adkaysta, maxaa ka qaldan?
Waaba lagu siiyey meega maad lahayn markaa ku soco.
Ha, tartiib marka, hor tartiib tartiib, horta waa saar Weligiin saana oysaan, weligiin yaa leeyihin Ilaahay idan abuuro ilaa had saasa oyeysan. Waan buubnayo, waan daalnayo, waan orodnayo, bababa maanta dhan waxaa marka waxaa rabtaa inaad meesha inta timaado oo nin adiga inta Dee mudgal.
Horta iska daa. Maqliniyo gabgabtii waxaa iska daa in adeer topic baa laga hadlayay.
War topicgaaga qore mudgalka waa caytimaaye.
Topic wuxuu ahaa Ugu horreeya maya, faahfaahintaadu waad geli kartaa, laakiin topiga laga hadlayay waxa weeye horta bal dhegayso deenaade.
Ninkaan madaxweyne Soomaaliya ay xashiga
Topiga laga hadlayay waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa.
War Cabdiraxmaan Ciro iyo annaga ninkaan muslim mudgelisid.
iyo xeebaha Geeska Afrika iyo bariga dhexba wali Maqliniyo.
Mudgal. Dee mudgal maxay qaldan? Ha ninaa hadlay mud iska fiiri ninka markuu hadlaya inaad dhahdaa toobigaa laga hadlaya xagga hana geenin.
Ninkani qolkuu maamulayaa, wax ka wada iska qayle ninkan hadda qolkuu maamulayaa.
Haddaa jilicsantiin dadkaa soo qabta.
Maya, inaan kanu dhegeysanay kolka qolka maamulaya uu ku siinaya maygu ku safaynaya aduu shaydaanka iska naaro, bal inanka dhegeyso horta wuxuu kaala hadlay faham.
Isdeji inaana mudgal, muud iska gala, isdeji. Waa hadashay, hadalkaaga waa dhammaysatay, waxaa artaa sheegtay, isdeji. Come down, maxaa dhacay?
Warna may maqlayn adeer wax qolkan horta fowdo ma jirto weeye.
Ma qoran
Topic baa lagu socday. Topic haddaad ku soconaysidna ku soco, haddii kale inaanu naga daa cabashada iyo qulaaciska niyo.
War cabashadaada iyo cawanimada iska dhaafay, su'aala kugu
Anu waxaan oran lahaa walaala caytimi, laakiin saa doontid u hadal.
War ina adeer maana horta
Ma caytimays, laakiin free baa tahay, qofna kama soo dhexgelayo.
War su'aala idin weydiiyo horta.
Hadal walaalo, please hadal huna isdeji.
Waraa nin weyn, waraa nin baasar dhaltaa noo soo sheegay qolkaa noo soo shargarin. Hadda laga hadlaya motherfucker motherfucker kule waa noo soo shargaree ha noo soo.
Oh, okay, good job baga. Asalaamu calaykum.
Ku socda Ku socda.
Waa qof xun buu ahaa.
Halbeegku ku odaygan halbeegku ku hadlo ma yaqaan.
Waan tuuray, waan tuuray.
Okay.
Ha, waan tuuray, wuu iska baraacinaya walaalayaal.
Baastar iyo baastar ku
Ku socda dumar.
Haa, may asalaamu calaykum, waan wada salaamayaa abtiyo nin weyn iyo dadka sharafta leh wada dhegeysanaya, maasha Allah, inamada halkan saaran iyo maasha Allah inamada reer Somaliland iyo Soomaalidayda waan wada salaamayaa. Anuu inamadiiba halkan ka hadlay waxyaabaha Somaliland soo biiray, maasha Allah. Dad inankii kale la doodayna uu isaguna uu mahadsan yahay inankii ka horeeyey. Bes waxaan kusoo biirinayaa un walaalayaal, shaydaanka iska naara. Wadankani maaragtay adduunka wuxuu gaaray inuu maaragtay dee horumar gaaro. Soomaalida kalena waxaan noqon karnaa sida maaragtay Carabta oo kale. Yaa dhulkiina waa kheyraad buu leeyahay. Waa maaragtay idinkuna focuska dhulkiina saara, nabadda ka shaqeeya, maaragtay horumara. Anaguna ciyaalkii yaryaraa baan u talinay walaalo, ciyaal yar maaragtay how many generation un baan kusoo jirnay without passport iyo anakoo Soomaali ugu sareynaa oo nasabka sare ah inaan wadan ku yeelano maaragtay UN-ta waa qasab walaalo. And before 1960na Soomaali baan u halgamaynay, wixiina waa la garan waayey khalaas. Waxaa markasta la yidhaaha oo Somalilanderku way meel adag yihiin, waa haa, because dhibaatooyin badan baana soo gaaray ilaa iyo maaragtay last few weeks intuna ixtiraafku yiman, even ilmaha yare babyda ayaa laga qaadayay maaragtay Soomaaliya maaragtay electronic visa. Xumaanta halkay ka gaareen. Markaa walaala waxba iskuma kaa harin. Idinkuna wadankiina dhista, Soomaalida Itoobiyana ka shaqeeysaa maaragtay, idinkuna kililkiina shanaad u dhisan laheedeen. Wadan kastaba horumarkiisa ka shaqeeyo. Hadhow toole waan ka fiirsan karnaa inaan si walaalnimaa wax u wada qabsano, laakiin imka idinkuna halkaa ku jooga, annakunana xumaani ma hayno. Dadka reer Somaliland degana ee shanta beelo ma Somaliland beelo badan baa dega, dadkaana Somaliland bay wada leeyihiin. Wanaag baan u haynaa, iyakaa Somalilander dhaba, iyakaa wadankanaya le. Dagaalka soona soo dhex maray waan ka heshiinaynaa. Dadku way islaayaan, wayna heshiiyaan. Waqooyi bari waan heshiinaynaa, mar ay noqotaba miiskaan iskugu imanaynaa insha Allah biidnillaah. Ree Awdadii leesilana waa Somalilander pira, iyakaa wadankan iyakuna dhistay. Marka wadankan horumar buu gaaray, dadku gacmo insha Allah iswada qabsanayaan. Ilmaha yaree jooga from Zaylac ilaa ilmaha Sanaag jooga waa loo taliyey, isku sibay wax u wada qaybsan doonaan, isku sibay insha Allah u wada barakoobi doonaan. Aayahooda dambaan ayaa laga fikiray. Imika anuu how many generation Somaliland maclaabahay kumuu dhalan, haddana dee intaasoo sano maaragta balaa wadan baan ahaa. Marka insha Allah dadkiina guul baa usoo hoyatay. Imkanana dadka sida Somaliland u halana waxaan doonayaa inaan ka idhaaha aan ka fikirno walaalayaal sida Imika Soomaalidii waan kala harnay. Ethiopia oo kale iyaduna enemy bay nuu tahay. Enemyda maaragtay economyda sanad kasta waxay naga qaadataa 300 million, waxbana nooma soo celiso. Dadkeena Ethiopia tegaya ee viisaha u tegaya health issues iyo waxa qof kasta waxa laga qaadaa $60 ayaa viisaha laga qaadaa. Iyadiyo 300 million sanad kasta naga qaada, waxay ma inay dadka reer Somaliland viisaha free ula dhigto. Marka wadankaasuna waa wadan enemy new ah oo Somaliland jecleen. Soomaalidu waan kala harnay. Marka walaalayaal, wadanka aan ka fikirna sida iyaduna economy ahaan ula guuleysan lahayn.
Halkan.
Haa, marka maaragtay insha Allah Reer Somaliland oo inanka seryoonisa dadka Somaliland u hadla markastana ka shaqeeya walaalo sida within Somaliland iskula soo xiri laheedeen from Zaylac to Sanaag maaragtay maaragtay unionkeena dhexdeena ka shaqeyn laheedeen maaragtay iyo sidaan dhaqaalaha naga baxa sanad kaste ee even Ethiopia wayna miiska soo dhigno oo aan ka hadalno dhibaatada inuu hayso Somaliland, wadankeena Somaliland.
Mudgal haa qofka kale.
Iyo Soomaali uma Soomaali dhib Soomaali iyo siyaasad baa naga dhexeysay, waan kala baxnay. Soomaali dambe khalaas inaan la sii dee waan la doodi karnaa, laakiin dood badan ba imika namada dhexeyso. Imika Itoobiyaanka waa inaan miiska la fadhiisano, waa inaan xaqayna sanad kasta naga galaa ay dhibaatada inuu hayaan waa inaan ka wada hadalno, waa inaan iyakuna iska qabano. Iyakaa nooru enemida ugu weyn waa iyaka walaalo. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Dee Soomaalida kalena shaydaanka iska naar walaalo, cadaawad wallaahi ma hayno. Somalilandna insha Allah waxay noqon doontaa meesha businesska wada yaalo idil, businesska meeshuu yaalo noqon doonaa, waana laisku wada iman doonaa. Oo halkaas qof imika qof kastaa joogo businesskiisa ka samaysta, ina waxba ma tiraaho. Iyadiyo dee maaragtay international noqotana hadalkeeda iska daa, maaragtay waaba dee waa level kale. Marka maaragtay insha Allah imkaana kasoo reer Soomaali ahaan miiska waxaa noo yaala Ethiopia dhibaatadaynu hayso, maaragtay Masar oo aan iska caabino, waxyaabahaas imkaana ka noo yaala, levelkaasaan soconaa, xumaan kalena ma jirto. Maaragtay dadku way iswada jecel yihiin dee khalaas intaasaan kusoo maaragtay ira raali noqdaa kii aan ku fogaaday. Waa mahadsantihiin.
War waa anaa ku soconaya hadaba gabadha ku xigay, anaa ka horreeyey, laakiin hadda
Nimayow anna ku
anaa ka horreeyey gabadha iyo ninkii kasii horreeyeyba, laakiin hadda anaa ku soconaya dee. Marka raalli halaga ahaado. Marka war horta nimayow, haddaan horta runta laysu sheegin wax ma hagaagaan. Haddaan runta laysu sheegin Soomaaliyey waxba ma hagaagaan. Nimayow, waxaad ka hadasheen wax fara badan baa ka hadasheen. Wiil hadda ka hor hadlay oo gabadhan ninkii odayga ahaa ka horreeyey ee xooga yarahe kaftankii yara xumeeyey. Wuxuu ka hadlay, yacni wuxuu yidhi Trump baa caayay Soomaali. Bal Ilaah baa idinku dhaarshaniyo qadiye, bal meesha ay marayso maskaxdeeda ay marayso eeg. Weliba qoladiina Somalilandta ah, warta dadka Soomaaliyeed mar walba waa dad wada dhashay, kala tegi maayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay si caqliyana in loo wada hadlo. Dalkan waa la isku daray iyadoo heshiisa la isku daray laba dal oo laba markii ay haysteen, moogtahay ay haysteen Ingiriiska iyo Talyaanigu, ay xorriyadda qaateen iyagoo aan cid khasabtay aysan jirin ayaa la isku daray. Markaa darteedna markii la isku daray heshiis bay samaysteen, union bay samaysteen, halkaasay Hawsheedu ay ka socotay.
Asalaamu calaykum.
Marka cayduna looma baahna, xumaatana looma baahna. Niman yahow, 30 sano 40 sano ayaa qayle iyo buuq lagu jira. Hadday wax tarayso qayle iyo buuq wax tarayo, soomaad garan. Idinkana haddaad maaragtay aad tihiin weliba beesha dhexe ay tahay ee waqooyiga degtaa, mar walba unionkii ay galeen ayay wax ka tirsanayeen, mar walba waxay doonayeen si ay uga noqdaan, soomaad garan, xataa markii SNMta la bilaabayay. Marka nimaya waxaan idin leeyahay Waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaan leeyahay ya, waxaan leeyahay wixii ha laga bedelo, wixii ha lagu sida ha laga bedelo, xumaatada iyo wareerka ha la iska dhaafo. Dalka kan wax diyaara ummaddii Soomaaliyeed haddii la go'ayo, haddii reer waqooyi la yahay, reero badan baa degan, mana ku aha noyt in ay go'aan. Hal beeloo ka mid ah ma go'i karto. Dee hal beeloo ka mid ah hadday tiraahdo waa go'ayna, dee wax suurtagala maaha. Waa beesha Isaaq wey. Haddii aan hadalka beesha Daarood ma ogola, beesha Samaroon ma ogola, beesha Ciise ma ogola, dee dadka ma afduwaysaa markaa? Yacniga waxa aan khiyaali in laysugu sheekeeyo maaha. Dagaalkii Laasacaanood ka dhacay waad garanaysaa dhibaatadii soo geeyey. Hadda nin la yidhaahdo nin oday ahaa ee Laasacaanood ayaama dhexaasa imaanayey oo damcay inuu dadka dhexdhexaadiyo walaalada ah, oo haddii wax dhaceen oo maaragtay la islaayey, bal almiino nabad in la kala dhex dhigo. Soomaal garan. Markii dib u noqday reerkiisii way xidheen oo Hargeysaa lagu xidhay. Yacni Hargeysa ku markii hore, Hargeysaa lagu xidhay. Markii dambe waxaa la leeyahay khasab wixii aanu aaminsannahay adiguna nala aamin. Wardanikan wuu bal nabad buu ka shaqaynayaaye, niman baa xidha xabsi ku jire, dad baa dhibaataysana, bal ha la nabdo.
Walaalo, from what state From what state of Somalia tahay?
Soomaad garan. Anigu waxaan waqooyi bari baan kasoo jeedaa, dhegeyso.
Okay, masha Allah.
Si caadi Ahaa, waqooyi bari baan kasoo
Si fiican baa u hadli kartaa walaal, waa okay.
Soomaad garan.
Isku dad baan nahay dee.
Soomaali oo dhan baa isku dana walaala. Marka qurbaha joogtid isku mid baynu nahay, qaadhaanku waa inaga dhexeeyaa, wax walba waa inaga dhexeeyaa qurbaha markaynu wada joogno. Marka waxaa loo baahan yahay war in la sameeyo horta maskax furan la sameeyo. Ummadda hadday kala go'ayso iyo haddii aad cirka aadayso iyo horta maskaxda fur, maskaxda xidhi. Walaalkaa ra'yigiisa dhegeyso, adiguna ra'yi baad la timi, ra'yigaaga waa la dhegeysanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Trump markuu Soomaali caayo inaad adigu isu aragtid adiga inuu ku ammaanayo ya.
Trump Soomaali nageeyo, Trump Soomaali ma caayina, wuxuu caayay Soomaaliya. Waa totally different. Wixii adiga iska Soomaaliya buu Isagu toos ula hadlay uu yidhi.
Soomaali eeg, dhegeyso, maya iska kay ma adigu sidaad jeceshahay maaha. Soomaali adigu miyaan Soomaaliya ka soo jeedin?
No, we are from Somaliland.
Miyaad go'day?
We are from Somaliland.
Maad go'in dee.
Anagu ma we are not from Somalia.
Dee weli maadan go'in walaal, eeg dhegeyso.
Failed state waayo dee horta.
Markaad eeg dhegeyso, markaad go'did, eeg dhegeyso, markaad go'did ee adduunku ku aqoonsado, waxaad odhan kartaa Somaliland baan ka
Failed state waa
Iyo Soomaaliya hadda halba u arkaa Trump markii runta laga hadlo, ma fahamtay?
mid ahay. Soomaad garan. Soomaad garan. Trump ninkii la yidhaahdo Soomaali waa mid ilaa iyo kuwa ka soo jeeda.
Waanu ka goonay, hanagu qasbina. We are not from Somalia.
Soomaad garan.
Somaliland baanu ka nimi in adeere. Eeg Sultan. Jabuuti Soomaaliya Soomaaliya maaha.
Dhegeyso dee horta dee.
Horta meesha fahan isaga loo hadlay horta.
Horta ma dhegeyso dee, adigu waxaad jeceshahay walaal fahmi maaye, waxa ay tahay baan fahmaya, dhegeyso dee.
Hadalka fahan.
Waxa ay tahay baan fahmaya. Anigu haddii qof caafimaad qaba oo dad maaragtay nucleation la yeelan karaa oo wax fahmi karaa wixii la
Ninkaas waxaa weydiisaa waqooyi bari ma Soomaaliya ka mid tahay mise Somaliland ay ka mid tahay oo xuduudaha la aqoonsaday may ka mid tahay?
Soomaad garan. Horta bal i dhegeyso.
Bal weydii
Waxa weeye waa Soomaaliya dhammaanteed, dhulkii sevenka loola jiray, dhulkii sevenka loola jiray oo dhan waa Soomaaliya.
Ka galo Ninku hadalkaa soo dhamaystay ka galo.
Soomaad garan. Dhulkii sevenka ahaa oo dhan ilaa inta wax la aqoonsanayo ama qoladii go'aysa go'ayso waa Soomaaliya. Yacni adduunka waxaa ka jira heshiisyo caalamiya ka jira. Haddaad iska tidhaahdid laakiin anigu waxaan ahay buurtaasaan ahay, dee buurtii noqon maysid ilaa xaqiiq la helo. Samaroontii ma ogola, Dhulbahantii ma ogola, Warsangeli ma ogola, Ciise ma ogola. War beeshiina reer Sheekh Isaan, war nabcagaha lugta dhiga.
Bal weydiiba dadka dadka mala qaayaan, dadka mala laqaa, bal weydiiba dadka mala laqaa.
Haddaad haddaad go'aysaana haddaad go'aysaan haddaad go'aysa haddaad go'aysaana, war almiino waxaad sheegataan Hargeysa qayb ka mida, Burco qayb ka mida, Sanaag qayb ka mida, intiina sheegta. Laakiin intii kale, reerihii kale ee Soomaaliyeed waxay leeyihiin war annagu Soomaali kama go'i karno. Maraykanka arkaysa 50,000 buu sanad walba qaataa, way u qaataa. Waxa weeye populationka caalamka, population baa laisku jira. War haddii idinkaa hadda Laasacaanood ayaantii dhaweyd dalaayey oo magaalo dhallaayey oo baabi'iyey, Dadkii walaalada horta dhegeyso, dee dhegeyso horta. Marka wax irbada idin muddo waxaa la qaylisaa, dadka waa lala hadlaa, waa lala sheekaystaa, fikradiisa la dhegeystaa, fikradaada la qaad, wax qofka waa la isdhegeystaa, dadku waa
Xasan baanu karbaashanay, adigu maxaad waqooyi bari noo hormarmaraysa? Xasan baanu karbaashanay, Xasan baanu ku soconnay, idinkuma soconnay inaadeen.
Dhegeyso, dhegeyso,
Adigu cid baad dayaqaad u tahay adigu cidda failed state waa Xasan.
Taa duusheen ma xasuuqa aad geysateen
Xasan baa baaba, Xasan baa balan bala. Adigu lageeyo maxaa kaa khaldan?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso inaadeer, dhegeyso, horta dhegeyso.
Muuse Bixi oonan aanan la aanan
Inaadeer, adiga waxaan rabaa inaad Soomaali maamushid baan rabaa, inaad madaxweyne Soomaali noqotid baan rabaa, inaad ra'iisul wasaare Soomaali noqotid baan rabaa, inaad noqotid Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ee dayacan inaad badbaadisid baan rabaa. Warna adigu miyaadan ahayn nin mas-uul ahayn oo dad mas-uula miyaadan ahayn? Idinku Soomaali inaad badbaadisaan oo qabiilkii loola jiray ugu cilmiga badnaa baad ka mid ahaydeen oo dowladda Soomaaliya markii laysku daray meel walba fadhihi jiray, soomaad garan?
Puntland baa ka baxay, nageeyo, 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 Puntland baa ka baxay, Jubbaland baa ka baxay.
Ummadda maanta inaad horta dhegeyso, waxaas waxba kama soco Puntland iyo Jubbaland iyo waxaas wax inaad waxba kama soconayaan, waxaas waxba kama soconayaan.
Nageeyo inaad Puntland baa ka baxay, Jubbaland baa ka baxay.
Inaadeer far keliya inaadeer far keliya fool ma dhaqdo, far keliya. Horta dhegeyso inaadeer.
Ninka hala dhegeysto, meg ayaa laga soo bixin.
Wax yar dhegeyso inaadeer, far keliya fool ma dhaqdo. Ceebta Soomaali ku taala, hadduu koonfur yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu meel kale yahay iyo hadduu reer Bedhbood yahayba, inaadeer way kugu taallaa adigana. Waxaa loo baahan yahay dadkan inaad badbaadisid, inaad nin noqotid, inaad nin dadka walaaleeya noqotid. War annagoo sanadkii ugu dambaysay hadda dhibaataduna gaadhay ayaa rabna inaanu kula walaalowno oo aynu noqono dad walaala ah oo aynu heshiino oo wixii dhintay dhintee aynu adduunka meel ka raacno oo shidaalkeenna soo qodano oo Soomaali walaalayno.
Dadka Yuhuud bay mataqaanaa.
Horta cay wax ma tarteeniyo, horta inaad
Soomaalinimo waa diideen, fahmino.
Inaad yarcay wax ma tarto. Dad walaalaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Anuu ma jeclo inaan dadka caayo. Dadka waxaa fiican inta wanaagsan in lais yiraahdo. Anigu waxaan jeclahay nin walba oo Soomaaliyow mas-uuliyad baa ku saaran. Sidaa qurbaha markaanu joogno mas-uuliyadda noo saaran tahay ee dhibaatada hadda Hargeysa waagii ay guban jirtay, qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb galay. Meesha la yidhaahdo Beledweyne, qof walba oo dhibaatadii gaadhay, qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb galay. War aynu isqabsanno, aynu walaalowno oo dhibaatadii dhacday inaad aynu ilowno oo dad Soomaali aynu noqono oo meel ka muuqda oo wax iska celin kara oo Etoobiya iska celin kara oo Kenya iska celin kara oo dad dadnimo leh aynu noqono. Anigu waan salaamaya intaana saasaan ku joojiyey, anigu saasaan ku joojiyey.
Warnagay Soomaalinimada adiga kugu jirta badan oo meeshaan fadhiyo.
Abwaano inaad Salebaan Cali Bile ninka ugu qoran, abwaano Salebaan Cali Bile inaad soo qaban, ninka ugu qoran tahay Salebaan Cali Bile, intaas baa ku sheegaya walaal. Salebaan Cali Bile ugu qoran wadhi weyn oo siyaasiye.
Ma hadallaa wax yar, ma hadallaa?
Salebaan.
Halkaasaan ku joojiyey. Qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Dee su-aal baad haddaa ninkaas ku tuurta hadaysa Xasan Sheekh baan maagaynaa, maxaa kaa galay? Dr Xasan Sheekh soo ma aha ninka qaaradda seven madaxweynaha u ah? Sharad ma igula dhiganaysaa?
Yonisow, Yonisow, maxaa ugu qoran?
Yaa.
Ninkaad
Ugu qoran ama siyaasi 07 Salebaan Cali Bile ama siyaasi 07 hadduu jira, siyaasi 007, labadaa mid inaad waa rag odayaal siyaasi ka doode. Waar Big Bustow, Big Bustow, inaad Big Bustow, Xasan Buste, Xasan Buste annaga madaxweyne nooma aha oo madaxweyne lagu khasaaray ummadoo dhan baa. Salebaan Cali waa ka wax soo dirsanaya, waa ka wax soo dirsanaya ninka Xasan Buste niyo madaxweyne geesna maahe. Anaa Salebaan Cali Bile uga degaya intaan ahdo dhegeyso Big Bustow. Xasan Buste.
Somaliland qayb ka mid
Xasan Buste Somaliland madaxweyne uma aha, Jubbalandna madaxweyne uma aha, Puntlandna madaxweyne uma aha. Xasan Buste waa ninkaasi Failed president.
Anaa uga degaya.
Ha walaal, shukri.
Iska joog, aniga uga degaya.
Haye walaal, uga deg Salebaan, Salebaan uga deg walaal.
Waqooyi barina way
Mideeda kale Siryonis, aan mid kuu sheego.
Xuduudaha Yuhuudda ay aqoonsatay waa xaggee marka?
Salebaan Cali Bile soo qaba abwaano.
Marka ma rabo
Dani sow kii jiiday Dani walaal, eeg Dani waa.
Saa la soco, calanka buluuga deegaanadooda ka babanaya, diyaaradaha Muqdisho ka baxana Kismaayo iyo Garowe fadhiistaan subax walba. Ma garatay? Dadkeena raaca subax walba destinationka halkaasay aadaan oo tartaa la soco.
Waa runtaas, dadkaas Soomaaliya kama bixin, Yahuudna ma aqoonsanin, waa run.
Aad iyo aad.